بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waa casharkii 12aad ee kitaabkii Kayfa Wasala Ilayna Hada Addiin, taaliif Sheekh Alustaad Calaa Cabdulxamiid, xafidahu Allahu tacaala wabaaraka fiih. Waxaynu inoo soo dhammaaday labadii qeybood ee hore ee uu sheekhu midna kaga soo hadlay ee naaqilka ama wariyaha xadiidka iyo wixii la xiriiray, kan labaadna uu kaga soo hadlay werinta lafteedii sidii loo hubin lahaa. Halkanna waxa uu kaga hadli doonaa wixii la wariyey sidee baa laga yeeli, oo dhammaan miyaa la aqbali, oo wax walba oo la wariyey waa la qaatay, mise qaadashadiisa waxbaa ku xiran oo shuruudaha ku xiran. Hal kullu lmanquuli, wixii lasoo wariyey oo dhani, maqbuulun mid la yeelay miya oo la aqbaloo la qaatay? Fiimaa madaa, wixii aynu soo dhaafnay, qasamnaa waxaynu u kala qaybinay camaliyata intiqaali alkhabari, warka warintiisa howlgalkeedii, ilaa halaathati canaasira, saddex qodob ama saddex curiye ayaynu u kala qaybinay: annaaqili, wariyihii, iyo wa camaliyati naqli, howlgalkii warinta, iyo wa madmuuni alkhabari, warka waxa uu xambaarsanaa iyo nuxurkiisii, warkii almanquuli lasoo wariyey nafsihi, naf ahaantiisa wixii uu siday warkaasi uu xambaarsanaa. Saddexda ayaan awal u kala qaadnay. Watakalamnaa, waxaynu kaga hadalnay, biikhtisaarin, si gaaban, can kayfiyati tawathuqi, sida loo hubinayo laysaga hubinayo, min annaaqili, wariyihii. Wa nadarnaa, waxaynu eegnay oo aan dhuganay, fii maa shayga oo yaxduthu dhaca athnaa'a camaliyati alintiqaali, warinta iyo warka guuritaankiisa howlgalka inta lagu guda jiro, oo ah min imkaani taxriifi macnan, macne isbedelaadiisa suurtagalnimadeeda, aw amase suu'i fahmin, amase faham xumo inay dhacdo laga yaabo, aw amase tadakhulin, faragashi oo khaarajiyin ka bannaanka ah warkii inay soo geli karto baynu sheegnay. Oo waxaan hore u tilmaanay marka wax la warinayo waxaa dhici karta macnihii isbedelo, ama qofkii wax warinayay si khaldan intuu wax u fahmay uu faham xumadiisii ku wariyey, ama cid kale sida dowlad oo kale inay faragashatay. Wa baqiya, waxaa haray, alkalaamu, ka warramid iyo ka hadlid, fil cunsuri, curyihii iyo qodobkii, al akhiiri, u dambeeyey laga hadlo. Wa huwa, qodobkaa iyo curyaha u dambeeya, alkhabaru, warkii weeye, warkii almanquulu la wariyey, nafsuhu, naf ahaantiisii. Iminka waxaynu halkan kaga hadlayno oo inoo dhimaniba waa warka laf ahaantiisii. Oo waxaan leenahay laysa kullu maa, shay dhammaantii muusan ahaanin shaygaasoo nuqila la wariyey oo lasoo guuriyey, calaa lisaani saadiqin, runlow carabkiisa lagu soo guuriyey, maqbuulun, ma ahan mid la yeelayo. War kasta oo qof runlow ah uu sheego run mid la aqbaloo la qaata maaha. Falow akhbaraka, hadduu kaaga warramo, sadiiquka, saaxiibkaa, alladii, saaxiibkaa oo laa yakdibu, aan been sheegin, annahu asagu hadduu kaaga warramo, ra'aa, inuu arkay, jaaraka, dariskaagii, leylan, habeennimo inuu arkay, yasiiru, asagoo soconaya, fil hawaa'i, hawada asagoo ku soconaya, saa u heehaabaya. Fakharaja, wuxuu ka soo baxay, min shurfati beytihi, gurigiisa balakoonkiisii, wasaara, wuxuu ku socday, fil hawaa'i, hawada ayuu ku socdoo maray, ilaa an balaqa, jeeru gaaray, albeyta, guriga, almujaawiri, ee dariska laha. Uma dabeedna caada, wuu soo noqday, maratan mara ukhraa kale, lubeytihi, gurigiisa kusoo laabtay. Balakoonku inta saa usoo istaagoo duulay guriga kala tegay buu haddana gurigiisa kusoo noqday isagoo duulay oo hawada heehaabaya buu ku yiri. Innaka adigu markuu saaxiibkaasaa kugu yidhaahdo, taxkumu, waxaad xukumi, yaqiinan, si hubantiya waxaad u xukumaysaa, bikhada'i sadiiqika, saaxiibkaaga gefkiisii, inuu khaldan yahay baad u sheegi, baad xukumi. Wa annahu, saaxiibkaa, rubamaa, in laga yaaba baad xukumaysaa, tawahama, inuu ismoodsiiyey, shay-an, wax inuu ismoodsiiyey oo ay la noqotay, oo qof maarata wax intuu arkay is yiri saaxiibkaaga durduuraya wey. Aw amase ikhtalada, inuu iskaga dhex darmaday, calayhi, saaxiibka, alxulumu, riyadii, bilwaaqici, Dhabtii inay ugaga darsantay oo dhabtii dhayalkiibaa isaga darmaday. Wuxuu ku riyooday buu wuxuu u qabaabaad moodaysaa inuu maaragtay uu caadi u arkay. Bal iska badaayay, qad tactabiruhaa, intaas way sahlanayeen, qad tactabiruhaa warkiisa inaa u tixgelisid baa laga yaabaa kidbatahu beentiisii al uulaa hore ugu horreysay caleyka adiga uu kuu beensheego. Waxaa laga yaabaa beentii ugu horreysay oo kuu sheegayba inaad kasoo qaadi inay tahay. Wadaalika arrinkaasina maxay saasoo kale u dhacaysaa? Waxaasuu ismoodsiyaa u imaanayaan. Wadaalika arrinkaasina waxa saa ku noqday bibasaadatin, si fududba haddaan kugu sheegay, waxa weeye lianna alinsaana bani aadamku laa yamshi kuma socdo fil hawaa'i hawada, dadku hawada ma heehaabaan. Taasaa marka wax walba waxaas axkaama maskaxdaada inay kusoo dhaxan taasaa keenaysa. Walaakiin ha yeeshee in calimta haddaad ogaatid anna jaaraka dariskaagu yacmalu inuu shaqeeyo muharijan asagoo ah dadka kuwa ka qoslisiiya fi seer kaga qoslisiiyo cayaaraha maaragtay qaabka daranoo ee dadku xirfado gooniya ay la soo baxaan inuu kaga shaqaysiiyo dadka inta isku madaxa iskaga istaago oo kale oo noocooda oo kale iyo inuu waxaa ka shaqeeyo, yani waxyaabo xoogaa qariib qariib ay dadka kaga qoslisiiyaan inuu waxaa ka shaqeeyo, wayasiir uu ku socda calal xabli xarig uu ku socdo. Haddaad ogaatid, fa ina rafdaka diididaadii asaabiqi oo hore likhabari sadiiqika saaxiibka warkiisina aad diiday laa yakuunu ma noqonayo bihadihi lquwati awoodda ma yeelanayo. Markii hore waa hubtay saaxiibkaa inuu khaldan yahay ama been sheegayo ama uu waxyaabo kale ismoodsiiyey, laakiin markaa ogaatid ninkan deriskaaga ihi inuu waxyaabo maaragtay ka shaqeeyo meelahaas fanka waxa weeye dadka lagu soo bandhigo oo seerkaska la yidhaaha oo dadka sida qaabka daran looga qosliyo, waxyaabo halis ay sameeyaan ay dad fanaaniin oo xirfado gaara laba dadka marka ka qoslisiiyaan komediyiina inuu ka shaqeeyo xarig uu ku boodo haddaad ogaatid sidii hore uma beensanaysid, yani sidii hore warka wixii suurtagalladii maskaxdaada kusoo dhacay kugu soo dhexmayaan. Maxaa yeelay faqad dahara laka waxaa kuu soo baxay oo kuu muuqday ixtimaalu annahu faqad dahara waxaa muuqday laka adiga waxaa kuu muuqday ixtimaala annahu suurtagalnimada inuu yahay madda kii taagay xablan xarig bayna albeytayni labada guri dhexdooda inuu xarig ku xiray suurtagal aba meesha kuu timi. Xarigaasoo lam yarahu uusan arag saaxibuka saaxiibkaa uusan arag. Wasaara uu ku dul socday calayhi xarigaas leylan habeenimo ka axadi tadriibaatiis iyadoo sidii ka axadi tadriibaati oo kale iyadoo kula mida layliyadii midkood tababaradii midkood almutahawirati ee waxa weeye doqonnimada ahaydoo yani caaqnimada ahayd allatii taasoo huwa saaxiibkaa muulacun biha la mamanaysiiyey. Oo waxaa laga yaabaa habeenkii intuu xarig labada guri ku xirtay isagoo maaragtay ciyaarihiisii uu jeclaa isagoo sidiisa kale u tababaranaya oo kale camal ah uu ku baashaalay. Aw amase waxaa laga yaabaa aw amase rubama waxaa laga yaabaa inuu xarigga labada guri isugu xiray lisariqati manzilil jiiraani dariska gurigooda inuu soo xado. Ina juz'an waxaa marka maxaan kugu sheegaya ina juz'an qayb oo min xukminaa xukmideenna calal ashyaa'i wax aynu xukunno oo markaan shay rabno inaanu xukun saarno inamaa yastanidu waxa uu ku tiirsan yahay filxaqiiqati sida dhabta ah ilaa macaarifinaa aqoontanadii almusbaqati oo horreysay. Waxaan horey u haynay xogtaan horey u haynay baa wax ku xukminaa. Falcaqlu sideedaba caqligu laa yacmalu ma shaqeeyo fii maczilin isagoo ka fog can tajaaribihi tijaabooyinkiisii waayo aragnimadiisii iyo wa thaqaafatihi aqoontiisii. Caqligu de waa intaas qofku intuu korahayo nolosha waxa weeye garaadku markuu u bilaabanaya garowshiya u bilaabanaya dareemayaashiisii tartiib tartiib bay u kori. Markastoo u weynaadaba caqli baa u kordhi. Caqliga kordhaya waa maxay? Waayo aragnimo iyo aqoon baa qofka u kordhaysa. Aqoonta iyo aragnimadaas buu mar walba qofku marka wax ku xukumaya. Falow kunta haddaad kamid tahay mathalan tusaale ahaan min almushtaqiliina kuwa ku mashquulsan bitasawufi cilmu tasawufka wa muulacan la jeclaysiiyey bilkalaami ka hadlid cala alkaraamaati karaamooyinka ka hadlidoodii wal awliyaai awliyada ka hadlidoodii iyo waqisasi kharqil caadati caadada dilaacinteeda sheekooyinka ku saabsan allatii qisooyinkaasoo ishtaharuu ay ku caanbaxeen suufiyadu bihaa qisooyinkaaba rubama waxaa laga yaabaa sabaqa inuu usoo degdegi lahaa ilaa dihnika maskaxdaadii anna jaaraka dariskaaga ee hadaa kanihi rajulu nin uu yahay oo saalixun wanaagsan oo duu karaamaatin ilaahay karaamooyin siiyey. Yani haddaa qof yani wuxuu rabaa inuu kuu sheega sheekhu caqligu inuu mar walba uu ku xiran yahay waayo aragnimada iyo aqoonta uu hayo wuxuu ku xukmiyo. Hadaayi waa diidanayd saaxiibkaa waxa uu kuu sheegay, dabeetana markaa ogaatay dariskaagii inuu ka shaqeeyo ciyaaraha khatarta ah suurtagalladii mid baa kusoo biiray oo ah inuu xarig meesha ku mutay saaxiibkaa laakiin usoo arag. Haddaad suufi tahay oo aad jeceshahay qisooyinka karaamooyinka awliyada iyo weli duulay iyo weli intii halkan ka tegay kacbada kusoo tukaday iyo wax haddaad jeceshahay, waxaad aaminaysaa dariskaaga inuu yahay qof saaxiibul karaamaha.
Saaxir haddaad tahay, waxa weye sixirka dadka aaminsan haddaad tahayna, sidoo kale ayaduna kugu imanaysaa, waxaad moodaysaa sixir inuu qofkii sameeyey. Waidaa kunta, haddii aad tahay, mushtaqilan mid ku mashquulsan bidibi nafsiyi, waxa weeye caafimaadkii waxa weeye nafsiga ahaa, yani psychology, kasmanafeedii, iyo biqadiyati alhalaawisi, iyo masalada la xiriirta waxyaaba muuqaalada qofka albasariyati uu indhaha uu saaro laakiin aan jirin maskaxda u sawirayso, rubama waxaa laga yaabaa qalaba inuu u xoog bato calaa dannika malahaagi ana sadiiqaka saaxiibkaa yucaanii inuu la rafaadsan yahay min bacdihaa qaarkeedoo waxaan muuqanin ina isu sawiraan, humaag aan muuqanin isu sawirto. Wahaakadaa sidaa ku wado, fa ina alkathiira wax fara badan oo min macaarifina aqoontanada kamid a fi lxaqiiqati sida dhabta ah maxkuumun waxaa lagu xukumaa bithaqaafatina, thaqaafada aynu leenahay, iyo wa tajaaribina, waayo aragnimadana, aqoonta iyo dhaqanka aynu leenahay iyo waayo aragnimadeena xukumaysa. Haadihi tani xaqiiqatun waa xaqiiqo oo laabudda lama huraan ay tahay an nudrikaha inaynu haleelno oo garowsanno qabla alxukmi intaynan xukumin calaa kalaami maa hadal uun bilqabuuli yeelid inaanu hadalkaa qaadano intaynaan ku xukumin, aw irrafdi amase inaan diidno hadalka intaynaan ku xukumin. Waxaa marka laynoo sheego intaynaan warkaa aqbalin amase aynan diidinin, waa inaan marka hore aynu garowsanno xaqiiqadaas, waa inaan ognahay yani xukunkeennan inuu ka dhalanayo aqoonta iyo waayo aragnimada aynu leenahay. Fa idaa adafnaa haddaan ku biirino lihadihi alxaqiiqati hubantidan albucda fogaantii azamaaniya ee waqtiyeed iyo wakhtilaafa thaqaafati alinsaani bani aadanka thaqaafadiisa inay kala duwan tahay biikhtilaafi zamaanihi xilligiisa inay ku kala duwan tahay, zaada al amru arrinkay wuxuu korarsanahayaa tacqiidan adkaan iyo guntamid buu korarsanahayaa. Yani markii aynu niri qofka thaqaafadiisa iyo tajribadiisa wax xukuma, ku dar dhacdadan aynu xukumayno waa horeyba dhacdayba, waqtiga ku dar. Sababtu maxay tahay? Dadka aqoontoodu waxa isku thaqaafadoodu waxa isku khilaaftaa, way ku kala duwanaataa xilliyada ay joogeen iyo deegaanada weliba. Falow kunta haddii aad tahay, marka arrinku wuu sii adkaado, falow kunta haddii adigu aad tahay min ahli alqarni alkhaamisi cashara mathalan, dadkii qarnigii 15aad noolaa oo kale, wa akhbaraka uu ku warramo sadiiquka saaxiibkaagii biannahu xal yeeshaan siyaati inay ku iman doonto cala annaasi dadkii zamaanun waqti oo yusaafiruuna ay safrayaan fiihi waqtigaa dhexdiisa min alqaahirati Qaahira ay ka safrayaan ilaa Makata Maka ay u safrayaan fii saacatin wa nisfin hal saac ay ugu safrayaan, fa innaka adigu taxkumu caleyhi waxaad ku xukumaysaa bilkhayaali khayaalkii aljaamixi ee aadka waxa weye u waarnaa oo maaragtay aadka u darnaa. Haddii ma aduu qarniga 15aad nool, qof xilligan jooga, qof hadduu ku yidhaahdo xilli waxaa imaan doonta dadku Maka yimi Qaahira saacadii bar u kala socdaan, waad la yaabi lahayd. Diyaaradahan iyo waxaan xogteeda ile ma haysid aad. Wal amru arrinkuna cala alcagsi taa liidigeedii weeyo. Hadda adduunyadu dee waxayba sii maraysaa, waxaa laga hadlayaa in la sameeyo diyaarado adduunka dhanba kusoo wareegahaya wax 3 saacadoodba ah baa laga hadlayaa. Shiinayska iyo hadda waxyaabaha ay doonayaan inay sameeyaan waa tahay oo 12,000 oo kilomitir per hour miyo. Wal amru arrinkuna cala alcagsi taa lidigeedii wey. Falow akhbarta haddaad u waranto ibnaka wiilkaaga asagiira yar alyawma maanta haddaad u sheegto ana aljinayh almisri giniga masaarigu kaana yashtarii inuu iibin jiray allaxma hilibkii iyo walxalwaa xalwadii, kaana yushtaraa lagu iibsan jiray, kaana yashtarii inuu iibin jiray, yani inuu ku filnaa allaxma hilibkii iyo walxalwaa xalwadii, wayudfacu bihi laguna dhiibi jiray iijaara almanzili, wayudfacu bihi gurigaasna laga dhiibi jiray iijaara almanzili guriga waxa weeye kiradiisii, wayafiidu uuna intaa ka badan jiray, lama sadaqa kuma rumaysteen. Haddaad ku tiraahdo giniga masaariga xilli waxaa jirtay hilibkii iyo macmacaankii iyo kiradii guriga inta laga soo bixiyo uu intaa ka bato, kama rumaystano. Wala xakama caleyka wuxuuna kugu xukumi lahaa biannaka adigu takhtaricu inaad maaragtay abuuranayso alqisasa sheekooyinkan, waa kumigii iyo taanadii Soomaalida oo kale iyo shilinkii iyo markay kaaga sheekeeyeen odayadu waad la yaabi. Wahaakadaa sidaasuu yaqifu zamaanu xilligu joogsanayaa uu istaagayaa bidowrihi kaalintiisii ka axadi cawaamila asagoo ah saameeyayaal midkood, ka axadi cawaamili thaqaafati alinsaani bani aadanka thaqaafadiisa saameeyaasheeda midkood asagoo ah. Idcile laysat ilmacaarifu aqoontu maysan ahaanin siwaa maa shay mooyaane oo sabaxa u ogolaaday bihi shaygaaba zamaanuna waqtiganaga alladii waqtigaasoo cishnaahu aynu noolnahay. Waa aqoonta qofku uu leeyahay waa wixii xilligaas dee la ogyahay bay ku eg tahay. Zamankii ka horreeyey dee taariikhumad ku ogahay, zamanka kaa dambeeyana war uma haysid. Idan haddaba falikay naxkuma si aynu u xukunno calaa khabarin war oo cani nabi nabiga laga wariyey sala allahu caleyhi wasalam, yanbaqii waxaa habboon allaa nusallita inaynan dusha ka saarin aynan ku sallidinin Calayhi khabarka nabiga laga wariyey sala Allahu caleyhi wasalam macaarifana aqoontanada adayiqata ee ciriiriga ah, linuxaakimahu si aynu ugu xukunno nabiga sala Allahu alay slam warkiisii ilayhaa macaarifteena maanta aynu joogna ciriiriga ah. Id cila alwaxyu waxyiga nabigu sala Allahu caleyhi wasalam yamtadu waa uu taagan yahay, waa uu fidsan yahay, cabra zamaani zamanka iyo xilliga dhexdiisa ayuu fidsan yahay. Wayatajaawazu waana uu ka talowsan yahay xuduuda macrifati alinsaani bani aadanka aqoontiisu xaddiga ay la eg tahay waa uu ka baxsan yahay, wuu ka fog yahay. Waxaa loogu talagalay dee uunka oo dhan inuu maamulo oo uu xukumo. Bal iska daaya, low calimta haddaad ogaatid ana alkathiira in fara badan oo min tasawuraatika si u aragyadaada can shariicati shareecada aad ka aaminsan tahay nafsihaa naf ahaanteedaas, yani si u aragyadaadaas, rubamaa yakuunu inay tahay in laga yaabo muxarafan tu la dooriyey aw mushawahan mid la foolxumeeyey. Maxaana dooriyey oo loo foolxumeeyey? Waa bisababi fasaadi thaqaafati alcaama, thaqaafada iyo aqoonta guud fasahaadkeeda iyo halowgeeda darteed baa aqoonta diinta u leedahay. Diinta sida u aragtidba way qalloocanta, way foolxun tahay. Aw amase khidaabin baa haleeyey war oo diiniyan diineed oo munxarifin qalloocsan oo diinta si khaldan u fasiray, wadaaddaa si khaldan wax kugu sheegayba, ama thaqaafadii bulshadaaba halowday. Fa innaka adigu marka laa tastadiicu ma kartid xataa muxaakamati alkhabari warka inaad ku xukuntid xataa ma aad kartid, limaa shayga inaad ku xukuntid oo tadunuhu aad moodayso min maqaasidi sharci sharciga ujeedooyinkiisa inuu kamid yahay, aw amase usuulihaa seesaskeedii alkuliyati ee kulmiska ah inuu kamid yahay. Yani waxaa laga yaabaa adigu iska badaa xilliga nabiga sal ly slam xog xadiidka nabiga lagaaga wariyey sala Allahu alay wasalam inaad aqoontaadan ciriiriga aad maanta aad leedahay ku xukunta ha joogtee, waxaa laga yaabaa sidaa diinta u aragtidba inay khaldan tahay oo ay qalloocan tahay ama ay fool xun tahay, oo macnihii diintaba macna aan ahayn aad aaminsan tahay, sababtoo ah ama thaqaafadda bulshada diinta sida u aragtaba si khaldan bay diinta u haysataa, ama wadaadaha kugu qalloociyey. Markaasoo kale waxyaabo badan oo aad u aragto sharciga ujeedooyinkiisa inay kamid tahay ama usuushii diintu ay ku dhisnayd aad u aragto baan ahayn ujeedooyinka shareecada iyo usuushii diinta, markaa dee kuma xukumi kartid, waayo waxaa haystid way khaldan yihiin. Walaakiin ha yeeshee haadaakani warkan aan kuu sheegayo laa yacnii kama dhigna cadama qubuuli nadari dhugashada in aan la aqbalinin iyo wanaqdi dhaliishii iyo gorfayntii mutlaqan gebi ahaanba. Yacni waxaan in dib loo fiiriyo oo la dhaliilo inaan diidayno macnaheedu maaha warkan. Waqad mara bina waxa ina soo maray, waqad mara waxa soo maray bina annaga waxaana soo maray manhajul axnaafi xanafiyada manhajkeedii fi tacaamuli noogu manhaj ahayd sida loola dhaqmayo maca ixtimaalaati fahmi raawi wariyaha fahamkiisa suurtagalada ku jira, fahamkii alkhaadi'ati ee gef khaladka ahaa lilxadiid xadiidkan oo si khaldan u fahmay, aw amase suu'il bayaani caddayn xumo oo minhu raawiga xaggiisa ka ahaatay canil macnaa macnihiina uu si xun u caddeeyey alladii macnahaasoo fahimahu uu ka fahmay min annabiyi sala Allahu caleyhi wasalam. Oo xanafiyada waa ti aynu soo marnay, haddii raawigu xadiidka si khaldan uu u fahmo amase si saxan wuu u fahmay laakiin qaabka uu u gudbiyey baa khaldanaa oo si xun buu u gudbiyey oo qaab oo macnihii uu doorinaya qaabkii ula dhaqmayeen dee waanu soo marnay. Marka inagu ma diidanin marnaba in xadiidkan in la dhugto intan iyo in la dhaliilo midna ma diidayno oo ma oranayno mar haddii la yidhi nabiga laga wariyay sal sanadkuna waa asax hala iska qaato ma lihin. Walikay yakuuna suu u noqdo kalaamunaa hadalkanagu calaa madmuuni xadiidi maa xadiid uun waxa uu xambaarsan yahayna aynu ka hadlayno kalaaman si u noqdo hadal oo cilmiyan aqooneed. Yanbaqii waxaa habboon calayna annaga waxa noo habboon taqsiimu macaarifinaa aqoontanadii inaan u qaybino ilaa thalaati dawaa'ira saddex waxa weeye goobo oo ra'iisatin oo madax ah, yacni gundhig ah, saddex qaybood oo waxa weeye saddex asal oo laga duulayo aynu u qaybino. Markaan rabno inaan xadiid waxa uu sida aynu ka hadalno, waxaynu kaga hadlaynaa waa aqoontaan leenahay moogtahay. Aqoonteeni marka aynu saddex qaybood u kala dhigno, mid waa midda caqliga, midna waa caadada, midna waa sharciga. Daa'irat alcaqli, daa'iradii iyo goobadii caqliga, daa'irat alcaada, daa'iradii caadada, iyo daa'irat sharci, goobadii waxa weeye shareecada. Walaabudda waxaa lama huraan ah min fahmi lxuduudi, xuduuddi inaynu fahmno alfaasilati ee kala soocaysay bayna kulli daa'iratin, daa'ira iyo goobo kasta oo min haadihi dawaa'iri goobahan athalaati saddexdaa ka mid ah. Saddexdan goobood midba xad bay leedahay inta kale ay kaga duwan tahay, waa inaan xadkeedaasna naqaano xataa laa naqaca si aynaan ugu dhicinin fil khaldi isku darid baynaha aynu isku darno aynu isku walaaqno. Wahuwa kaasina maa shayga wayo nushaahidu aynu aragno kathiiran in fara badan fii hada zamaani waqtigan aynu aragno caqligii iyo sharcigii iyo caadiba saa inta la isu dhexgeliyo bal raa wax walba in lagu buriyo. Kow, Daa'irat alcaqli, goobadii caqliga. Halka marka wuxuu kuu sheegayaa goobada caqliga maxaa laga wadaa? Yani hal mabda buu ku dhisan yahay. Mabda'aasina waa maxay? Waa inaysan waxan isburinaynin. Isburintana maxaa laga wadaa? Yacni waa inaan hal shay mathalan aynaan xukuminin hal xilli iyo hal goob inuu shaygaasi joogo uusan joogina, uusan joogin. Waa inaynan oranin anigu hadda halkan baan joogaa mana joogo. Caqligaa taa diiday. Mabda marka caqligu kaasuu ku xiran yahayo waa inuusan isburinaynin. Waxaan shareecadu ay sheegtay caqliga marka wixii loo bandhigo waa inaysan isburinaynin. Fi lxaqiiqati, sida dhabta ah, hadihi daa'iratu, goobadani, tarjicu waxay u noqonaysaa limacnan, macne, macnahaas waaxidin keli ah. Huwa asaguba macnaa cadami tanaaqudi, waa macnaha isburin la'aanta. Watanaaqudu sideedana isburintu, huwa isburintu ijtimaacu wujuudi shayi, shayga jiritaankiisii inuu iyo cadamihi, jiritaan la'aantiisii inay kulmaan wey, fil waqti, xilligaa, nafsihi, naf ahaantiisi inay kulmaan, oo hadda waa joogaa mana joogo aan idhahdo oo kale. Falwujuudu sideedaba jiraal maxaa la dhahaa? Jiritaan maxaa la dhahaa? Huwa jiritaanku waa salbun, siibid wey, lilcadami, majiridii la siibo. Yacni waa adoon anfiyey oo yiri majiridii baa meesha ka saadhay, jirid baa meesha timid. Walcadamu, majiriduna, huwa majiriddu salbun, waa diidid, lilwujuudi, jiritaankii la diido oo ma jiro meesha haddii la yidhahdana waxaan jiridii baa meesha laga saaray. Shaygan waa jira haddii la yidhahdo maxaa meesha ka baxay? Inuusan jirin. Haddii la yidhahdo shaygan ma jiran maxaa meesha ka baxay? Inuu jiro. Facindamaa markii aquulu laka, adiga aan kugu leeyahay, ini anigu mawjuudun, waan joogaa, walastu, mana ahi, bimawjuudin, mid joogaa, fi laxdati, ilbiriqsiga, nafsiha, naf ahaanteedii, iyo wa filmakaani, booska, nafsihi, naf ahaantiisii waa joogaa mana joogo. Fahaadaakani maa shayga weeye oo nusamiiha aynu ku magacaawno bitanaaqudi, isburin. Wa huwa tanaaqudku, isburintu, maa shay weeye oo laa yaqbaluhu, uusan yeelaynin, alcaqlu, caqligu uusan yeelaynin, fii kulli zamaanin, xilli kasta uusan yeelaynin, wa biduuni macaarifa, iyadoona aqooni qofkii ay, wa biduuni macaarifa iyo macaarif aqoon la'aan oo musbaqatin horreysay. Xilli kasta caqligu ma ogolaanayo, xataa qofka hadduusan aqoon hore lahayn. Bal iska badaaya oo qof kasta haddaa u sheegtid qof kaa yeelaya ma jiro. Isla ilbiriqsigan meeshan aan joogo ma joogo, qof kaa yeelaya ma jiro. Bal iska badaaya, low takhayalna, haddaynu suuraysano, insaanan, ruux haddaan suuraysano, ruuxaasoo suliba laga siibay jamiicu macaarifihi, aqoontiisii oo dhaman baa laga siibay, siwaa qudratihi, awooddii uu lahaa mooyaane, cala tafkiiri, fakerid. Wa dalabna, aanu kana doonno, minhu, asaga aynu ka doonno, an yaqtanica, inuu ku qanco, bianna shay-a, shaygii, alwaaxidi ee keliyaha, yumkinu, inuu suuragal yahay, an yakuuna, inuu noqdo, mawjuudan, mid jira, wa macduuman, mid aan jirinin, fi laxdati, ilbiriqsiga, nafsaha, naf ahaanteedi, fa inahu qofkaasi lan yusadiqana, inama rumaysanayo, qadcan, khilaaf la'aan, walan yashuka, kumana uu shakinayo, laxdatan, ilbiriqsina, fi istixaalati maa shay mustaxiilnimadiisa naquula aynu leenahay. Qof baa waxaa aqoontii kaloo dhan baa laga qaaday, waxaa loo soo reebay awood uu ku fikira bas, xataa afkaartiisa hore waa laga qaaday, laakiin weli caqliga uu ku fikri lahaa bas buu leeyahay. Dabeetana markaasaan waxaanu ku niray, warniyow, anigu hadda ma ujeedaa meeshaan waa aniga kula joogay, ma joogo, inaka u yeeli mayo. Waa shakila-aan inuusan ka yeelay. Haadaakani huwa kaasi maa shayga weeye oo nusamiiha aynu ku magacaabayno mabda'a cadami tanaaqudi, mabdii isburin la'aanta, ay istixaalata ijtimaaci lwujuudi walcadami, ma jiridii iyo jiridii kulmidooda mustaxiilnimadeedii, cala shay ay ku kulmaan shaygii alwaaxidi ee keliga ahaa, min jihatin, dhinac oo waaxidatin keli ay kaga kulmaan. Amaa xukmuka, xukunkaagi miyaa, biana alinsaana, bani aadamka, laa yadiiru, inuusan duulaynin, qofku ma duulayo inaad xukunto, aw amase ana alarda, dhulku, haabitatun, way sugan tahay oo ma dhaqdhaqaaqayso, aw amase mutaxarikatun, way dhaqdhaqaaqaysaa, fa inamaa hiya, waxyaabahani, fi lxaqiiqati, sida dhabta ah, axkaamun, axkaam weeye oo tarjicu u noqota ilaa daa'irati alcaadati, goobada caadada bay u laabataa. Wa falaa budda, waxaa lama huraan ah, min sabqi macaarifa. Yani caadada asaga dib buu kaaga sheegi doonaa, wuxuu ku oranayaa waa wax aqoon kasta oo ku celcelinta jiritaanka ama waayo aragnimada bani aadamka laga dhaxlo, waxay dad ku celceliyeen oo laga dhaxlay un wey. Marka waxaan oo dhan marka waxay u noqonaysaa caadada. Falaa budda, marka waxaa lama huraan ah, min sabqi macaarifa, aqooni inay qofka inuu u hormarto, iyo tajaariba, tajribooyin iyo waayo aragnimo, xataa nasila, jeer aynu gaarno, ilaa hadi alxaqiiqati, hubantida, aw tilka amasataa aynu gaarno. Falow axdarnaa, haddaynu keeno, nafsa arajuli, isla ninkii, asaabiqi oo hore, wasa'alnaahu, aynu weydiino, hal ilinsaanu, bani aadamku, qaadirun, ma karaa, cala dayraani, duuritaanka ma karaa, lan yajziba, ma uu go'aaminayo, maa lam yuxaawil, hadduusan isku dayin, binafsihi, naf ahaantiisa inuu duulo, inuu isku dayo maahe. Yacni qofkii aynu niri aqoontii oo dhan baa laga saaray, fikirkii bas baa loo reebay. Markaasaan waxaan weydiino niri bani aadamku ma duuli karayaa?
Ma oranayo ma duuli karayaan, waa inuu horta isku dayo bal inuu duuli karo ugu yaraan. Walaakin ha yeeshee ashadulmacaarifi aqoonta midda ugu adag qidaman xagga horeynta fii nufuusina nafahnaga ugu horey ugu adag. Walaakin ashadulmacaarifi aqoonta midda ugu daran ugu adag qidaman xagga horeynta fii nufuusina nafahnaga ay ku horreysay hiya taasaa aqrabuha midda ugu dhow ilayna annaga xagga naga. Yani wixii ugu horreeyey aqoonta oo aynu naqaanay markii ugu horreysay aynu garabsanay, taasaa waxa weeye nafaheena ugu dhow oo durbadiiba aynu garanayna. Xataa natasawara jeer aanu suuraysano fiiha aqoonta dhexdeeda aynu ka suuraysano albadaahata fiiro horaadnimo, ama mase annaha iyadu inay tahay caqliyatun aqoon caqliyeed inay tahay, walaysat mana aysan ahaanin kadalika sidaa. Waxyaaba badan oo aynu u haysano in durbadiiba qofku uu garanayo ama ay tahay aqoon caqliga ku dhisan baan sida dhabtaa ahayn. Wahadaakanina laa yacni kama dhigna bidaruurati lama huraan ahaan cadama sixatihaa saxnimadeeda kama dhigna. Yacni inaan ku idhaahdo aqoonta aynu horey u haynay wax yacni fiiro horaad lagu garan kara maaha ama aqoon caqliyeed ma aha kama ay dhignaa, wax saxan ma aha kama dhigna. Walaakin yacni waxa uu ka dhigan yahay nisbiyatihaa barbaraynteeda, yacni inay saxnaana karto khaldanaana karto bay ka dhigan tahay. Ay maxaan u jeednaa? Low laa annana haddii aynan inagu lam nushaahid aynan arag insaanan bani aadan oo yatiiru duulaya binafsihi naf ahaantiisa fi lxaqiiqati sida dhabta ah, lamaa jazamnaa ma aynan go'aaminin biistixaalati haadaa arrintaas mustaxiilnimadeeda. Lowlaa annanaa haddii anagu aynan lam nushaahid aanan arag, mar haddaynan arag bani aadan dee duulaya marna maynan niraahneen waxa weeye yani haddii in aanan arag, yani weli maynan arag bani aadan duulaya, maadaama bani aadan duulaya aynan arag taasaa waxay keenaysaa inaan niraahno waa mustaxiil. Ay macno waa maxay? Lowlaa haddii aynan lam nushaahid, lowlaa haddii anana anagu lam nushaahid aynan arkeen insaanan bani aadan oo yadiiru duulaya binafsihi naf ahaantiisa fi lxaqiiqati sida dhabta ah, lamaa jazamna mar haddaan arki weynay lamaa jazamna maynaan go'aaminin biistixaalati hada arrintan mustaxiilnimadeeda. Walaakin ha yeeshee haadaakani laa yacni kama dhignaa bidaruurati lama huraan ahaan kama dhignaa ana alamra arrinka ee duulidda bani aadamku laa yumkinu inuusan suuroobaynin an yutasawara in laga sawirto fiihi dhexdiisa alcaksu arrintaa lidigeed. Yacni inaan bani aadan duulaya arki weyne macnaheedu kama dhignaa in aynu sawiran karno bani aadamku inuu duuli karayo in kale. Yani inagu maynaan arag bani aadan duulaya, laakiin caqliga marka loo bandhigo bani aadamku wuu duuli karaya, wax diidaya ma jiraan, daliil diidaya ma jiro aan ka ahayn caadada inaynan weli arag. Alaa yumkinu waana suuroobaynin an taxduta inay dhacdo oo ay suurta gasho dafratun jiiniya inay dhacdo, isbeddel DNA-da ku dhaca. Dafratun alaa yumkinu waana suuroobaynin ama aysan suurtagal ahayn an taxduta inay dhacdo dafratun inay isbeddel ku dhaco fi jiinaati linsaani bani aadanka DNA-diisa inay isbeddel ku dhaco oo fatajcaluhu ay ka yeesho yadiiru inuu duulo, oo DNA-da bani aadamka intay isbedesho inuu markaas uu waxa weeye uu duulo maanay suurtagal ahayn. Aw mase yadraa inay kusoo deriso calaa qawaaniiniljaadibiyati qawaaniintii waxa weeye cufisjiidka waxa weeye gravitigii tagayuru ma isbeddel una inuu kusoo dhaco oo fayastadiica alinsaanu bani aadamku uu karo an yasbaxa inuu daba hayhaabo fii hawaail ardi dhulka hawadiisa banaanka inuu duurduuro hawadaas inuu duuro maanay suurtagal ahayn. Wax dhex kara bitaakiidi sida dhabta ah waxa weeye la hubo bitaakiidi hubantidu waxa weeye ana anagu laa ana anagu laa actaqidu bitaakiidi sida dhabta ah la hubo waxa weeye ana anagu laa actaqidu ma rumaysni alana hadda ana alinsaana bani aadamku yadiiru inuu duulayo, walaakinii ha yeeshee uriidu waxaan doonayaa an ufariqa inaan kala geeyo bayna daa'iratayni laba goobood oo min almacrifati aqoonta ka mid ah oo yutawahamu la moodayo ana lahumaa labadooda inay leeyihiin nafsa alquwati isku awood inay leeyihiin, walayse alamru arrinkuna kadalika sidaas maaha. Anigu kuma lihi hadda bani aadamkiibaa duulaya ama cufisjiidkii baa la waayayaa, bani aadamkii baa marka saas u duulay ama DNA isbedesho wuu duulay, anigu kuma lihi. Kulama sida u aaminsantahay inuusan bani aadamka duulay ma kula aaminsanahay, laakiin waxaan inaan kuu sheego laba goobood oo aqoonta inaan kuu kala duwo inaysan isku awood ahayn inaan kuu kala sheego. Acni waxaan u jeedaa xukmuka xukmidaadii bianna shaya shayga laa yakuunu inuusan ahaanaynin mawjuudan macduuman jire ma jire ah fil waqti nafsihi isla xilligiisaas, iyo wa xukmuka xukmidaadii bianna alinsaana bani aadankii laa yadiiru inuusan duulaynin. Labadaa xukma rayna ku kala duwo. Waxa aad tiri yacni xukunka aad tiri ma dhici karto shay inuu noqdo isla hal xilli jire ma jira inuu noqdo, xukunka aad saartay iyo xukunka aad tiri bani aadamku ma duulayo. Alawalu midka hore nusamiihi waxaynu ku magacaabnaa xukman xukum oo caqliyan caqliga loo nisbeeyo, caqligaaba diidayaba Iminkadan la joogo anigu waa jiraa mana jiro. Wathani kalabaadna nusamihi waxaynu ku magacaabaynaa xukman xukum, xukumkaasoo caadiyan caadada loo nisbeeyey oo waa sida aynu ka aragnay, yani bani aadamku ma duulo, waa hadda sidaynu aragnay inagu wey bani aadam duulay weli maynaan arag. Daa'iratu lcaada, goobadii caadada. Falxukmu alcaadiyu, xukunka caadadu, aw amase lanaquul aynu nidhaahno daa'iratu alcaada, goobada caadadu, hiya iyadu kullu macrifatin waa aqoon kasta wey, aqoontaasoo mustamadatin laga soo qaato min atakaruri ku celcelinta fil wujuudi jiritaanka lagu celceliyo, aw amase awi tajribati lagu celceliyo tijaabadii alinsaaniyati ee bani aadamka. Waa aqoon kasta oo jiritaanku ku celceliyo ama tijaabada dadku. Fashamsu qoraxdii tadluuc waxay ka soo baxdaa min almashriq bariga ka soo baxdaa, liannana maxaa yeelay anagu lam nushaahidha maynan arag ilaa hakada iyadoo sidaa mooyaane mundu wujuudi linsaani tan iyo intii jiritaanka laga soo bilaabo bani aadamku, mundu wujuudi linsaani bani aadamku intuu jiray laga soo bilaabo cala ardi dhulka korkiisa intuu bani aadan ka jiray laga soo bilaabo, oo tan iyo waagii aadamuhu soo bilowday xog kale oo qoraxda jiha kale ka soo baxday maynu hayno. Nacam haye, qad yamudunaa waxaa laga yaabaa inuu nagu xoojiyo alcilmu sayniska alxadiidu ee casrigahi bitafsiirin fasir inuu nagu xoojiyo libacdi dawaahiri dawaahirta iyo muuqaalada qaarkood inuu tafsiir u sameeyo. Ilaa annahu laakiinse cilmiga iyo saynisku laa yadmanu ma damaana qaadayo lana annaga nooma damaana qaadayo istimraara tilka daahirati daahirada iyo muuqaalkaasi sii socoshadeeda ilal abadi weligeed, sidaa inay sii soconayso inooma damaana qaadayo. Sabab waxaa isku mid a tagayarat isku bedeshayaa biqaanuunin xeer oo aakhare kale, aw amase bicaaridin wax ku yimid, bicaaridin soo dariye oo yacridu caleyha ku soo dariya oo min tagayuraatil kowni koonka isbedeladiisa almustamirati ee joogtada ah. Laysa hadaa kani muusan ahanin maa shayga oo yacninaa khuseeya alaan hadda. Yani saynisku waa laga yaabaa inuu sababo inuu inoo fasiro oo si cilmi inoo saynis inoo kugu sharaxo waxyaabahan aynu arkayno ka sheekeynayno oonu caadada ku aragnay bani aadamku sababta u duuli waaye, qoraxdu waxay bariga uga soo baxdo, inuu cilmigu noo fasiro. Laakiin cilmiga naftirkiisa iyo saynisku damaanad inama siinayo oo oranayo ilaa qiyaamaha intuu ka dhacayo adduunku intuu jiro wax insaan ay kusii soconhayaan. Arrintaa laakiin arrinta noo taala maha. Idan haddaba marka fil caadatu caadadii daa'iratuhaa goobadeedii maqsuuratun waxay ku kooban tahay cala almacrifati bani aadankii, cala almacrifati aqoontii alinsaaniyati bani aadanimo ashakhsiyati ee qofeed. Wa fii axwaalin xaalado oo qaliilatin yarna tashtarik waxay wadaagsanaysaa fiiha caadadii albashariyatu bani aadamka wadaagsanaysaa. Cindamaa goortii way wadaagsanaysaa tatanaaqalu ay isu guuriso isu wariso almacaarifa aqoontii wa tatashaaraka fiiha ayna wadaagsato. Yani caadadu qofka unbay khusaysaa inay noqoto aqoon dadku isu dhiibaan maaha. Wailaa haddii kale soo maaha falghaalibu sida badani an waxa weeyaan ana alinsaana bani aadamku caduwu maa shay cadowgiisii weeye oo yajhal uu ka jaahil yahay. Wamaa akthara maxaa ka badan maa yajhalu bani aadamku waxa uu jaahil ka yahay. Saddex, daa'iratu sharci goobadii sharciga. Amaa haadihi daa'iratu goobadan miyaa fa ascabu dawaa'iri goobaha midda ugu adag weeye tasawuran xagga suuraysashada. Oo sebay ugu adag tahay daalika arrinkaasina waxa ana naasa dadki yakhliduuna waxay isku darayaan baynahaa sharcigii iyo bayna thaqaafatihim aqoontoodii almawruuthati la dhaxlay, thaqaafadii ay dhaxleen iyo sharciga isku daray oo iskaga walaaqmay. Walam yudrik ma aanay garowsanin alkathiiru in fara badani anna sharca sharcigu jaa inuu u yimid liyugayira si u dooriyo atasawuraati si u aragyada dadku wax si ay u arkayeen si ka bedel inuu ugu dhigo inuu sharcigu u yimid dadku maysan garan. Wayuciida alxukma xukumkana uu soo celiyo cala alashyaai walxaha uu xukumo xukman xukum, xukumkaasoo ictibaariyan tixgelin aho wax yacni sharcigu uu asagu si gooniya u eegayo inuu shayga ka xukumo. Walnumahid aynu u arag dhigano lidaalika arrinkaas bimithaalin tusaale aynu ugu arag dhigano. Kow, ina fikrata aljinsiyati fikradda jinsiyadda waxa la yidhahdo mathalan tusaale ahaan fikratun fikra weeyaa xadiidatun oo casri ah nisbiyan nisbi ahaan barbar ahaan cala alinsaaniyati bani aadamka way ku cusub tahay, yani dhan marka laga eego barbar marka laga eego bani aadamka way ku cusub tahay. Wa kaana albadiilu bedelku wuxuu ahaa oo laha fikraddan waxa weeye u sugnaaday qadiiman waagii hore huwa kaasi wuxuu ahaa annisbatu qofka in meel loo aaneeyo. Ay ana alinsaana bani aadamki yunsabu waxaa loo aanayn jiray limaxalli miilaadihi meeshuu ka dhashay aw iqaamatihi meeshuu ku nagaaday walow lifatratin muddaba ha jooga hadduu rabay. Lidaalika sidaa darteed baa tajidu waxaad helaysaa alrajula ninka alwaaxidi ee keliga ah ayaa fi turaathi waxa weeye dhaxalka culimada waxaad ka helaysaa tatacadadu iyadoo ay tiro gaaraysa nisabuhu nisbooyinka la siinayo aanaynta abtirsiyaha la siinayo. Fa yuqaalu waxaa la oranayaa almakiyu almisriyu ninka reer makaado reer Masar, aw amase waxaa la oran almisriyu shaamiyu ninka reer Masar ee reer Shaam. Bal iska badaaye bacdu culamaai Misra culimada Masar qaarkeed lamaa dahaba markuu aaday ila alciraaqi Ciraaq markuu aaday nusiba hunaaka halkaa waxaa loogu nisbeeyey Bilmasriyi inuu reer Masaare yahay. Walamaa caada ilaa Misra, Masar markuu usoo noqdayna, nusiba waxaa loo aaniyey ila Alciraaqi, reer Ciraaq inuu yahay. Faqiila waxaa lihi Alciraaqiyu baa layidhi. Waa limaktihi nogaanshihiisa hunaaka halka uu ku nagaaday fatratan muddo oo min cumri cumrigiisa kamid aho Imaamu Xarameyn oo kale, nin reer Naysaabuur u ahaa. Dabeetana xaramku dhowr sano joogay, Imaamulxarameyn baa loo bixiyey. Ibnu Xajar Alhaytami oo kale nin reer Masar u ahaa, Makuu tego dhowr sano joogay, Ibnu Xajar Alhaytami Almaki baa lagu oranaya. Haadihi tani annisabu ee nisbooyinka aanaynta iyo abtirsan yahay. Idan haddaba laa calaaqata laha, wax xiriir lama ay lahan, biqadiyati aljinsiyati, masaladii jinsiyadda, allatii taasoo yushtaradu fiiha loo shardiyo dhexdeeda umuurun arrimo, ka jinsiyati alabi, sida aabaha jinsiyadiisa, aw ilummi hooyadii, aw kilihima amase labadooda, aw amase mudiyi fatratin muddo qofku inuu ku sugnaado mucayanatin oo cayiman fil baladi deegaanka, aw ilwalaati fiiha amase inuu ku dhasho. Yacni waddan jinsiyadiisa marka la qaadanayo waxyaabaha la tixgeliyo iyo nisbadii waagii hore isku si ma aha, oo nisbadii waagii hore tan aan ka sheekeynayno oo kale wey, qof la yiri reer Maku ahaa, haddana reer Masar buu ahaa oo kale. Ama laakiin middan dambe aabaha jinsiyadii baa la fiirin, ama hooyadii ama labadoodii ama xaaskiisii ama muddo xoogaa deegaanka joogay ama uu ku dhashay baa jinsiyadda lagu qaataa. Haadihi tan aljinsiyatu ee jinsiyadda ah hiya iyadu amrun arrin weeye, arrinkaasoo ictibaariyun tixgelin ah, yani waxbaa loo fiiriyaa, oo laa wujuuda jiritaan uma sugnaanin oo maadiyan walaxeed oo malmuusan, oo laa wujuuda jiritaan oo maadiyan walaxeed oo malmuusan la taabto lahu uma sugnaanin. Yani jinsiyadda qofkan la siinahayo wax maanta itus oo itaabsi ama ah, bal hiya iyadu waxa weeye shay-un shay, shaygaasoo isdalaxat caleyhi ay ku heshiisay adduwalul xadiithatu dowladaha casriga, wajcalat waxayna ka yeeshay bimathaabati alwasfi tilmaan wax u dhigma lil insaani bani aadan kala la tilmaamo, oo yataratabu calayha ay ka ratimayaan ka dhalanayaan alkathiiru wax fara badan oo min alxuquuqi xuquuq iyo walwaajibaati waajibaad ah. Yani qofkan jinsiyadda waddanka markuu haysto maxay ka dhigan tahay? Tilmaan qofkan waxaa la siiyey inuu dalkan u dhashay ah, dalkan dadkiisa inuu shacabka inuu ka tirsan yahay, dastuurka dalka u yaallay, xeerarka dalka u yaallana ay qabanayaan qofka uu dalkaasna xuquuq ku leeyahay, dalkuna waajibaad uu ku leeyahay. Isagu dalka xuquuq buu ku leeyahay, dalkuna isaga waajibaad ku leeyahay. Saas yahay. Fahaa hunaa halkan adduwalu dowladihii axdathat waxay soo darisay shay-an shay waxbay soo darisay, aw wadcan amase qaab samaysin bay soo dejisay oo qaanuuniyan xeer ahaaneed oo istilaaxiyan la isku afgartay. Haada macnaa macnahani yuqaribu laka wuxuu kuu soo dhaweynayaa maa nacnihi waxaynu uga jeedno bianna daa'irata sharci goobada shareecadu tugayiru lashyaa walxaha way doorisaa takhyiiran doorin oo macnawiyan macno ahaaneed. Wa tuujadu waxaana la helaa mawaaqifo mowqifyo iyo waictibaaraatun tixgelino oo khaasatun biha ku gooni ah. Yani tusaalahan aynu jinsiyadda kaaga soo qaadnay wuxuu kuu dhaweynaya markaan ku leeyahay shareecadu waxyaaba intay soo qaado macnihii dadku u yaqaanay macno aan ahayn bay u samaysaa, dabeetana mawaaqif ayada u gooni ah oo ay si gooni u tixgeliso, axkaam gooni ay ka dhaliso bay leedahay. Fatakliifu takliiftu mathalan tusaale ahaan macnan macno wey, macnahaasu ictibaariyun tixgelineed oo qarara shaaricu shaaric uu jideeyey an yajcalahu inuu ka yeelo cinda albuluuqi qaangaarka agtiisii oo macal caqli caqlina uu yahay, qofku markuu qaangaaro isagoo waxgarad ah. Wactubira albuluuqu qaangaarkii waxaa la tixgeliyey, wactibaaru lbuluuqi wactubira albuluuqu wactabara albuluuqa wactabara wuxuu sharcigu u tixgeliyey albuluuqa qaangaarkii huwa qaangaarku alixtilaamu inuu yahay oo min alwaladi wiilkii uu riyoodo oo mini ka soo baxdo, wa nuzuulil xaydi caada inay ka timaado min almar'ati gabadhii, liyurataba si looga dhaliyo calaa hada takliifi takliiftan maa shay oo laa yuxsaa aan la koobin min alaxkaami axkaamta kamid ah. Oo shayga takliif la yihahdo waa amar ictibaari ah, waa wax laga soo qaaday, waa shay shareecadu ay wax u tixgelisay. Waxay u tixgelisay waa maxay? Qofka markuu qaangaaro oo caqli yeesho bay waxay tiri waxaa ku saaran wax la yihahdo takliif. Takliiftaasna maxaa ka dhalanaya? Axkaam aan tiro lahayn baa ka dhalanaysa. Qaangaarkiina maxay shareecadu ka soo qaaday? Waa wiilkii markuu inta riyooda ay mani ka timaado, gabadhiina caada ay ka timaado. Fii xiini waqti way shareecadu sidaa qaangaarka u tixgelisay. Oo qad tasdalixu laga yaaba inay ku heshiiso bacda duwali dowladaha qaarkeed calaa ana ahliyata alinsaani bani aadanka ahlnimadiisa, yani inuu tasarufaadiisa iyo arrimihiisa uu mas-uul ka noqon karo u qalmo, mutawaqifatun inay ku dul joogto oo ay ku xiran tahay calaa sinin da oo mucayanatin la cayinay, mathalan tusaale ahaan oo mathalan 18 sano oo kale baa dowladaha qaar ku heshiiyeen in qofku markuu 18 sano gaaro uu mas-uuliyaddiisa isagoo gooni u leeyahay, wixii uu sameeyo uu mas-uul ka yahay oo loo qabsanayo.
Hunaa halkan yakuunu waxaa ahaanaya cindanaa agtanada noocu nooc, noocaas oo aakharo kale oo min alistilaaxi afgarashada ka mid ah. Ictibaaru sharci waa shareecada noocaas muxuu yahay? Waa ictibaaru sharci, shareecada tixgelinteedii, iyo ictibaaru hadihi dowlati, dowladdan sida iyadu u aragto. Fa hadihi tani marka oo shareecadu dowladdu waa daa'iratun, waa goobo, wa tilka taa shareecaduna waa daa'iratun, goobo kale, oo dowladdu waxa iyadu ay ku heshiisay waa wax iyada u caado u gaara, taa kalena waa wax shareecada u gaara. Wamaa agtara maxaa ka badan maa yakhlidu intay isku daraan annaasu dadku bayna dawaa'iri goobaha intay isku daraan fara badana, liannahu maxaa yeelay laa yaclamuuna ma ay oga anna sharca sharcigu lahu sharciguna u sugnaaday, lahu sharcigana u sugnaaday dakhalun faragashi bihaa goobadan aslan gebi ahaanba ma ay oga, mar uma ay hayaan waxba isaga darmanaya. Khud waxaad u qaadataa mithaalan tusaale calaa dalika arrinka waxa ugu qaadataa qadiyata nasabi, mas'aladii abtirsiga. Fa ina annaasa dadkii tatasawar waxay suuraysanaysaa annahaa nasabku qadiyatun inay tahay mas'alo oo axyaa'iyatun biologiga la xiriirta, axyaa'iyatun biolojiya oo biology la xiriirta oo maxdatun baraxla. Wahiya iyaduna waxa weeye ana hada tifla cunugan mutawaladun waxa uu ka dhashay min nudfati hada arajuli, ninkan candhuuftiisa baa laga dhalay, fii rixami yani manidiisii, fii raximi hadihi almar'ati, haweenadan minkeediina la geliyey. Horta biology waa maxay? Ninkani haweenadan minkeedii waxaa galay manidiisii baa gashay, taasi u tixgeliya biologigu. Fii xiin waqtiga ana sharca sharcigu yactabiru uu tixgelinayo ana qadiyata nasabi mas'alada abtirsiyuhu qadiyatun mas'ale inay tahay oo sharciyatun sharci ah oo lahaa iyada u sugnaadeen shuruudun shardiyaal u sugnaadeen, watataratabu calayha inay ka dhalanayso axkaamun axkaam ay ka dhalanayso. Walam yandur mana fiirinin ila almacnaa macnihii asaabiqi ee hore aslan gebi ahaanba ma fiirinoo nin manidiisii inay min ku dhacdo taa shareecadu ma aanay fiirin, laakiin qadiyo kale oo sharci ah oo shuruudaheeda leh oo nikaax ku xiran. Fa min shuruudihaa shardiyadeeda waxaa ka mid ah wujuudu caqdi zawaajin, heshiis guur inuu jiro, wabiduuni hadihi alcalaaqati xiriirkan la'aantii, allatii taasoo hiya iyadoo bidowrihaa kaalinteeda amrun amar ah, amarkaasoo sharciyan sharci ahaaneed oo lahu asaga u sugnaaday shuruudun shardiyaal u sugnaadeen, liyakuuna suu noqdo mawjuudan mid jira. Kaa la'aanti xiriirka la'aantii laa yactabir sharcu sharcigu ma tixgelinayo wujuudan nasabi abtirsiyaha jiritaankiisii. Yani shareecadu maxaa ku xidhay aabbe in ilmahan loogu aaneeyo? Waa inuu guur ilmahan ku dhasho. Guurka laguu sheegayna waa maxay? Waa arrin kale oo shareecadu isaguna ay tixgelisay oo shuruudo gaar ah u samaysay. Ee guuru guur ma tahay, wixii guur lagu sheegaba guur ma aha. Guurka qaab bay shareecadu u dhigtay, shuruuday ku xirtay, siiqay qaab bay u samaysay, qaabkaa wixii ku yimaada ilmihii sidaa ku dhasha baa aabbaha loogu abtirinaya. Haddii taa la waayo soo maahan, wayaktafi wuxuu ku kaaftoomayaa sharcigu binisbati tifli ilmihii in loogu abtiriyo liummihi hooyadiis. Haddii taa la waayo hooyadiis waa ina heblaayaa la oran. Wabitaali ayadoo marka taa laga ambaqaadayana takuunu nafaqatu nafaqadiisa waxay noqonaysaa ilmaha waajibatan tu ku waajibaysa calaa caa'ilati ummihi qoyska hooyadii. Wahadihi tarina qadiyatun masalo ukhraa kala weeye. Islaam baa garac dhashay, ninkii ay ka dhashay baa aabbo u ahay bil looga soo qaado, shareecadu odhan mayso hooyadii iyo abtiyaashii buu ku leeyahay. Walihaadaa sidaa darteed fa ina difla cunuga almawluuda lagu dhalay fii calaaqati zinan xiriir zina lagu dhalay laysa muusan ahaanin ibnan wiil ilma muusan ahaanin, ilmahaasoo sharciyan oo sharci ah lizaani kii zinaystay uma ahaanin, acaadana allahu min dalik. Walow kunna aanba ahaano mutayaqiniina kuwa huba annahu ilmahaasi mawluudun in laga dhalay min nudfatihi ninkaa manidiisa in laga dhalay, oo falaa yaritu minhu ma dhaxlayo, walaa yunsabu ilayhi lagumana abtirinayo, waa ina hebel weligii la odhanayo. Idan haddaba fadaa'iratu sharci goobada shareecadu mukhtalifatun way ka duwan tahay tamaam alikhtilaafi duwanaansho dhammaystiran can daa'irati alxisi goobadii xiska way ka duwan tahay, watasawuraati way ka duwan tahay si aragyadii alcaadiyati ee caada ahaaneed ee canilxayaati nolosha sidaynu u aragno iyo walacraafi caadooyinkii iyo wataqaaliidi dhaqamadii. Wa macrifatuhaa aqoonta shareecadana tudlabu waxa laga doonaa min cilmi alfiqhi aqoonta fiqiga ayaa laga doonaa, halkaas baa loo raadsanaya. Haadihi tani muqadamatun hordhac weeye lifahmi oo muhimatun muhiim u ah lifahmi dawaa'iri goobooyinka fahmidoodii athalaati saddexda ahayd oo min dawaa'iri almacrifati goobaha aqoonta kamid ah, goobooyinka aqoonta kamid ah alinsaaniyati ee bani aadamka, aqoonta bani aadamku ay leedahay ay leeyihiin saddexdii goobadoo aynu u qaybinay tani wax hordhac muhiim u ah wey. Fahiya aqoonta bani aadamku ima mustamadatun waa in ama laga soo qaatay min alcaqli caqliga, wanacnii bihi waxaynu unala jeednaa caqliga alqadaayaa mas'alooyinka allatii taasoo tasanidu ku tiirsan calaa mabda'i cadami tanaaqudi mabda'i isburin la'aanta, wa ima min alcaadati amase caadadii waa inay laga soo qaato iyo watajribati waayo aragnimadii alinsaaniyati ee bani aadamka. Wa hadihi tanina Mucdamu macaarifina, aqoontanada badideeda weeye, alyowmiyati ee maalinlaha ah, wa ima min asharci, amase waa midda shareecada waa in laga soo qaato. Wa hadihi tanina addaa'iratu ee goobada ah waa midda sharcigahi, almajhuulatu waa midda loo jaahil yahay weeye, limucdamina badideed alaan hadda, yani tan ugu jaahil, yani jahliga ugu badan mid ina ka hayso waa aqoonta shareecada, ilaa min tasawuraatin si aragyo mooyaane oo sadxiyatin hoos joog ah oo laa daabida lahaa, wax ururiya aysan jirinin, kal yusri, sida fudayd bay diintu ku dhisan tahay, war raxmati, naxariis bay diintu ku dhisan tahay oo kale, inagoo aan aqoon fudaydka iyo naxariistu meelshay galaanba. Way ayadu alla timidda weeye oo tashmalu kulmisa saa'iral calaaqaati, xiriiraha intoodii kale, xiriirada intooda kale, alinsaaniyati ee bani aadamnimo, fil xaqiiqati sida dhabta ah, oo min zawaajin guur ah, wa talaaqin furiin ah, wa baycin wax kala gadasho ah, wa ijaaratin wax kiradii ah, wa irtin dhaxalkii ah, wa nafaqatin biilkii ah, ilaa aakhirihi, oo min jihati sharci ka ahaatay xagga shareecada. Waxaasoo axkaam bay shareecada u dhigtay, laakiin war umaynu hayno. Waqabla an nakhtima, intaanan khatimin buu yidhi, haadihi lmuqadamati hordhacaan, nunabihu waxaynu baraarujinaynaa liamrin arrin, arrinkaasoo daqiiqin aad u gudheer oo ah id cile ina jihatal xukmi, jihooyinka xukumidda, cala shay shay la xukumo, shayga alwaaxidi ee kala yihi, qad tatacadadu inay tiro gaartaba la arkaa. Walaa ishkaala bushina kuma jira fi hada. Waxaa laga yaabaa hal mas'alo dhowr qaab oo kala duwan in loo xukmi karo, walaakine takuunu waxaa u sugnaanaysa likulli jihatin dhinac kasta daa'iratu camalihaa, goobadii shaqadeeda, alkhaasati ee ku goonida ahayd, biha daa'iradaas, oo mid mid soo dhexgelaysaa ma jirto. Waa ka ikhtilaafi jihaati nadari, qaab dhugashada kala duwanaanshaheedii weeye, cinda tacadudi zawaayal mukacabi, afargeeska markii waxa weeye xaglihiisu ay tiro gaaraan oo kale. Famatalan tusaale ahaan, yani sida waxa weeye taas marka waxa weeye afargeeskeena orana cube-ku ha dhinacyada waxa weeye markay waxa weeye dhinacyadiisu ay tiro gaaraan sida loo eegayo siday u kala duwan tahay oo kale, yani qofba dhanku ka eega bay uga soo bixi. Famatalan tusaale ahaan, fi mithaali nasabi, tusaalihii abtirsiinyaha, almadkuuri ee la sheegay, idaa aradna haddaynu aqoonsano macrifata wujuudi bacdi alamraadi, xanuunada qaarkood jiritaankooda, xanuunadii alwiraasiyati ee la kala dhexli jiray, fa inana anagu sanandur waxaynu fiirinaa lilinsaani bani aadanka min jihati nasabihi, dhanka abtirsiinyihiisa alxisiya ee xisaaneed. Abtirsiinyaha xisiga maxaa laga wadaa? Al abi baynu eegaynaa, aabihii almaadiyi ee maadiga ahaa oo lahu qofka u sugnaaday, ilmaha u sugnaaday, alladii kaasoo wulida tiflu cunugii laga dhalay, min nudfatihi manidiisa laga dhalay, yacni aabihii hooyadii waxa weeye ka dhalay ee rasmiga ahaa kaasaynu eegi. Waidaa aradna haddaynu doonno an nuwarisahu inaan ilmihii wax dhaxal siinana, fa inana anagu sanatacaamalu waxaynu la tacaamulaynaa maca al abi aabihii iyo wal akhi walaalkii asharciya sharciga ahaa nikaaxa wixii ku dhashay lalmaadiyi, laakiin kii maadiga ahaa manidiisa ilmahan u dhalay kaa la tacaamuli mayno. Marka waa hal mas'alo fiiri, midna waxa weeye waxaynu qaadanay aabihii manidiisa ilmahan u dhalay, midna waxaynu tixgelinay aabahani nikaax buu ku dhalay mise kuma dhalaynin. Wadalika arrinkaasina waxa weeye ana jihata albaxthi, jihada cilmi baarista, jihada baaritaanka alula ee hore, hiya taasi adibu waxa weeye caafimaadka khusuusa, xanuunka marka la baarayo caafimaadka shuqul ku leh. Wahuwa caafimaadkuna laa calaaqata lahu wax xiriira uma sugnaa, calaaqata wax xiriirihi lahu caafimaadka uguma sugnaanin bilictibaaraati tixgelinadii asharciyati ee sharciga ahaydoo inta lasoo qaado tii shareecada loo gelin maayo booskeedii. Walcaksu taalidigeeduna saxiixun waa sax weeyo, oo ah yani tan shareecadana oo ahayd dhaxalka marka la xukumhayo tii caafimaadka la aadi mayno. Idan haddaba falikay naxkuma saynu u xukunno calalmanquuli wixii lasoo wariyey bilqabuuli saynu ugu xukunno yeelid aw raddi amase diidid, falaa budda waxa lama huraan lana annaga wax lama huraan ah an nuxadida inaynu xadayno oo aynu qeexno aljihata dhinaca allatii taasoo sanataxaakamu aynu xukun tegayno ilaahay xaggeeda. Hal hiya iyadu alcaqlu caqliga miyaa, ama alcaadatu mise waa caadadii, ama sharcu mise waa shareecadii? Masaladan xadiidkan uu soo wariyey maxaynu ku xukumaynaa? Ma shareecadaanu ka doonnaa, ma caqligaan ka doonnaa, ma caadadaan ka doonnaa? Kow, almuxaakamatu ila alcaqli, u xukuntagidda caqliga. Nuqariru waxaynu caddaynaynaa badaahatan fiiro horaadba ana almustaxiila alcaqliya, mustaxiilka caqliga, yani waxa aan suuroobayna caqliga ah, alladii kaasoo huwa asaguba atanaaqudu isburinta ah, ay ijtimaacu lwujuudi walcadami, jirid iyo jiritaan la'aani, jirid iyo majirid inay kulmaan, huwa kaasi amrun amar weeye, arrinkaasoo laa yumkinu aanay suuragalba ahayn an yuujada in la helo, oo falaa yumkinu ma suuroobayso an yaatiya inuu la yimaado caaqilun ruux waxgaradihi, fadlan iska badaa can sharci sharciga iska daay, biithbaatihi sugidiisii aw ilmudaalabati bihi inuu ama ka dalbo, laannahu maxaa yeelay bibasaadatin si sahlanba laa wujuuda lahu jiritaanba male. Caqliga maskaxda unbaynu gashanaynaa mooyaane, laakiin wax wujuud khaarijiya lama, wax banaanka inta kasoo qabatid oo isburinahayo jiray dee maba jiraba.
Maxaa yeele caqligaaba diidayba inuu jiro. Wax caqliga uu diiday oo banaankaas ka dhacayana maba aha. Waa tahay oo anigu yani weligeed lasoo caqliga wuu sawirtay inaan iraahno waa jira iyo ma jiro, laakiin caqligii baa diiday. Laakiin ereygan inuu meesha yimaado ah wax jiro oo aan jirin isla markaaba isla goobtaa, laakiin macnaheedu maaha mar haddii caqligu sawirtay banaankana waa lagu arki karaa, maaha wax lasoo helaya maaha. Marka iska daa ruux caqli lama imaan kara waxa shareecada iska badaaya. Waqad jaaat waxaa timid bacda nuquuli werina qaarkood oo daahiruhaa muuqaalkeeda sare u yahay atanaaqudu isburin maca alcaqli caqliga ay burinayso, wahiya iyaduna qaliilatun way yartahay jiddan aad bay u yartahay. Wahunaa halkana yasiiru culamaa culamada waxay ku socdaan cala alkhuduwaati tallaabooyinkii allatii taasoo sabaq ay noo soo hormartay an sharaxnaha inaynu sharaxnay. Mararka qaar baa laga yaabaa waxyaaba noocaas oo kale in la arko usoo eg muuqaalka sare uga soo eg, laakiin culimmadu wadiiqooyinkii aanu soo sharaxnay aanu haddana dusha ka mari doono bay maraan. Kow, waxay samaynayaan hal hada alxadiid xadiidkan naqalahum waxaa soo wariyay athiqaatu dad lagu kalsoon yahay, oo facadamu sixati naqli warinta saxitaan saxmid la'aanteedii tajcalu waxay ka yeelaysaa fii xukmi lmacduumi waxaan jirin xukunkiisa oo kale. Oo falaa nanshaqilu kuma mashquulayno bilbaxthi baarid fi lmacduumi shay la waayey aynu baaris ku samayno. Mar haddii la yahay xadiidkan ma sugnaanin, dee maxaan ka baaraynaa macnihiisa? Halkaa ina ka dhig lamaba sugnaane. Labo, hal dahara wuu sugnaaday, laakiinse hal dahara miyuu soo muuqday annakiiru inkirid min kibaari saxaabati saxaabada raggeedu waaweynaa culimmadii saxaabada waaweyneed miyay kasoo muuqatay inay ku inkireen calaa raawihi hada alxadiid xadiidka midkii wariyey, wastashkaluuhu ma bushiyeeno waxa weeye ma arrintaas ma u arkeen waxaan suuragal ahayn. Wayahtamu laxnaafu xanafiyaduna ahmiyad bay siiyaan bihadihi lkhudwati tallaabadan agtara wax ka badan min gayrihim keyrkood, yani keyrkood way fiiriyaan laakiin ayagu way badsadeen. Saxaabadu miyay inkireen ama miyay bushi ku fureen? Saddex, hal naqalathu miyay soo wariyeen athiqaatu kuwii lagu kalsoonaa ee haaulaai, hal naqalatu kuwii xadiidka wariyey athiqaatu ee lagu kalsoonaa ee haaulaai kuwanihi tasarafuu miyay ku tasarufeen fii macnaahu macnihiisii oo alfaadii alfaad ah miyay ku wariyeen am laa mise erayadii bay kusoo wariyeen? Wahal hunaaka halkaa miyay jirtaa riwaayaatun warin oo ukhraa kale oo lilxadiidi xadiidkan u sugnaatay taasoo tarfacu meesha ka qaada tarfacu ka kor qaadaysa al ishkaala bushigii aw amase tuwadixu caddaynaysa alqaamida waxaa qarsoona fiihi ku dhex jira. Yacni ruwaadani ma macnihii bay ku wariyeen, ma lafdigii bay ku wariyeen, xadiidkana riwaayooyin kale oo fasirahaya ama bushigii ka saaraya ama wixii qarsoonaaya la fahmi lahaa meesha ka saaraya ma soo arooreen? Afar, inta wathaqna haddaynu iska hubino min kulli khuduwaati tallaabooyinka dhammaantood asaabiqati ee hore, intaqalnaa waxaynu u guuraynaa linadari dhugashadii fii macna alxadiid xadiidka macnihiisa aynu dhigano. Intaasoo tilaabo marka aynu soo marno ayaa xadiidka macnihiisa u imaanaynaa oo waxaan odhanaynaa hal yaxtamilu miyuu xamili karaa almajaaza majaaz miyuu xadiidkan xamili karaya, oo yacni macnahan inoo muuqda macna aan ahayn miyaa looga jeedaa? Aw amase an yuxmala baan fiirina ma lagu xambaari karaa calaa axadi macaani luqati luqada macnayaasheedi mideed allatii taasoo tajcalu ka yeelaysa macnaahu macnihiisii saxiixan mid sax ah, oo markaasna xamalnaahu caleyhi waanu ku xambaaraynaa. Aw amase an yuxmala baynu u guuraynaa, aw amase waxaan u guuraynaa an yuxmala in lagu xambaaro calaa axadi macaani luqati luqada macnayaasheeda mideed allatii taasoo macnayaashaasoo tajcalu ka yeelaysa macnahu macnihiisii saxiixan mid saxa ka yeelaysa, wa xamalnaahu caleyhi waanu ku dul xambaaraynaa. Yani marka intaasoo dhan soo marno ayaa waxaan fiirinaynaa, intaasoo dhan markaan soo dhaafno ayaa waxaan u imaanaynaa xadiidkan macnahan daahirkiisaan intaan ka leexano ma u leexan karnaa majaaz oo macno qarsoon oo laakiin qariino meesha ku jirta aynu ka garayno calaamad ina tusinaysa macnaha macna ka duwan in loo jeedo, amase erayadan waxaanu fiirinaynaa macaanida luqada afka carbeed ay ku leedahay, dabeetna macnihii uu sax ka dhigaya xadiidka haddaynu ka soo helno kaasaynu dusha ka saarayna. Inta cadara hadduu cudurtoobo suuroobi waayo xamluhu in lagu xambaaro calaa macnan macne macnahaasoo yuwaafiqu waafaqsan alcaqla caqliga waafaqsan bacda alkhudwati tallaabadii alraabicati afraad kadib, xakamna waxaynu xukumaynaa biraddi xadiidka radintiisii in la celiyo oo la diido, iyo waxaan xukumaynaa waa ana naqalata wariyaashii wahimuu inay ismoodsiiyeen fii naqlihi soo warintiisa inay isku moodsiiyeen. Wa hadihi suuratu suuraddan muuqaalkan yani qaabkan u dambeeya bixasbi itilaaci anigu intaan arkay laa wujuuda lahaa jiritaan male, weli lama hayo xadiid sidaa loo radiyey. Fain qiila marka haddii la yidhahdo ma aladii maxay baa yadaruna nagu khasbaya ila albaxthi inaynu baarno fi ta'wiili macnaha inaynu ta'wiilino oo Aynu yani daahir ka leexano, dhan kale u leexano, iyo wal macnaa macnihii almajaaziyi ee majaaziga ahaa inaynu u leexano, maxayna ku kalifaya? Yani macnaha maldahan inaynu u guurno. Wanatacasafa, maxaynu isugu kalifaynaa fii tasxiixi lkalaami, hadalka sixidiisii, wa huwa asagoo hadalkuba daahirulkhada'i gafkiisa uu muuqdo? Maxaa waxaasoo dhibana marinaya haddii la yidhaahdo? Faljawaabu, jawaabta waxa weeye, ina nisbata suduurilkalaami, hadalkan soo fulidiisa boqoleydeeda, min qaa'ilihi, qofka yidhi ay kasoo fusho, wahuwa kaasina hadalka marka yidhi almacsuum waa kii la ilaaliyay sala Allahu caleyhi wasalam, kabiiratun, way weyn tahay. Yani halkan boqoley baynu soo dhiganaynaa xadiidkan nabigu inuu yidhi sala Allah alay slam inuusan qoranin. Labadan boqoleydan ma yartahay mise waa badan tahay? Way weyn tahay. Kow, ilaa dadkii wariyey dad lagu kalsoon yahay weeye. Wal aslu, asalkuna waa maxay aanu u noqonayno? Waxa weeye ana kalaamal cuqalaa'i, dadka waxgaradka hadalkooda, yusaanu, waxaa laga ilaaliyaa, canil ilqaa'i, laalidii waa laga ilaaliyaa, wax kama soo qaad, wax kama jira in laga dhigo. Falow takalama, hadduu ku hadlo, caaqilun, ruux waxgaradihi, bikalaamin, hadal oo gayru mafhuumin, aan la fahmaynin, laka, adiga aan lagu fahmaynin, hadal adigu aad fahmi weyday baa qof ku hadlay waxgarada, fahadaakani yaxtamilu, wuxuu xambaari karaa, ciddata umuurin, dhowr arrimood. Kow, imaa annahu qofkani lam yuxsin, ma wanaajin, altacbiira, hadalka siduu u dhigay, aw amase annaka adigu lam tuxsin, maadan wanaajin, alfahma, fahamkiyo si fiican umaada fahmin, aw amase ana luqata, afka, allatii taasoo hiya iyadoo wasiitu naqlilmacaanii, macaanida werinteeda iyo guurinteeda xiriiryaheedii ah, baa sacbatun adag. Ilaa luqad baa mogtahay wax lagu gudbiyaa, macnaha lagu gudbiyaa, luqadii baa adag. Aw amase annahu xal yeeshaaniya bilficli, sida dhabta ah, akhdaa, qofkani waa uu gafay. Afartaa ixtimaal baa meesha ku imaan karta, yacni qofkan inuusan si fiican hadalka u dhigin, ama inaad adigu si fiican u fahmin, ama in luqadu adag tahay, ama inuu si dhab ahaantii u khaldamay. Fatarjiixu ixtimaali, suurtagalka xoog badnaysiintiisa, al akhiira, u dambeeyey, duuna gayrihi, kuwa kale kasakow la xoog badnaysiiyo, waa tarjiixun, xoog badnaysiin oo bilaa murajixin, wax xoog badnaysiinaya aan haysanin. Yacni inaa inta saddexdii kale ka tagto aad tirahdo qofku waa gafay, iga daa, oo adigu fahamkaagii aad faham fiican ka soo qaado, aad ka soo qaado hadalkii sida ugu qurux badnaa inuu u dhigay, luqaduna aysan adkayn, oo aad kan u dambaysa qaadato, dee waa xoog badnaysiin oo midkaa yani suurtagalka waxa aad ku dooratay baan jirinin. Khaasatan, weliba gooni ahaan, idaa kaanat luqata, haddii luqadu, taxtamilu, ay xambaari karto wey, macaaniya, macnayaal oo ukhra kale. Haddii luqadu ay macaani kale meesha xambaari karto, dee wixii adigu waxaan u aragtay, yani inaad tiraahdo qofkan baa gefay, dee daliil uma haysatid. Wa ana alghaaliba, badanaana waxa weeye, cala alcaaqili, qofka waxgaradka sida u badan waxa weeye, annahu qofkani caaqilu, inuu garowsan yahay, likalaamihi, hadalkiisii, walaa yatakalamu, uusan ku hadlaynin, bimaa shay oo laa macnaa fiihi, macna uusan ku jirinin, oo dee qofkan hadlayaa iskama hadlinin. Marka inaad hadalkiisa wax kama jiraan kasoo qaado waa adaan daliil u haysanin, ama wixii baan ma fahmin dhe, ama si fiican hadalka uma dhigin dhe, ama luqadii macno kale uga raadi. Labo, almuxaakamatu, u xukun tagid, ila alcaadati, caadada loo xukun tago. Wa haadihi tani aktharu lmasaaxaati, goobaha midda ugu badan weeye, shaqaban, xagga tashuushka iyo buuqa lagu furay. Id cile annaasu, dadku, asra alcaadaati, waa caadooyinka kuwa u qafaalan weeye. Fa in sadamahum, haddii waxa weeye uu ku hardiyey asharcu, sharcigu, bimacnan, macne, macnahaasoo lam ya'lifuuha, aysan la qabsanin, istankaruuhu, way inkiraanoo haddii wixii kusoo kadiyaan. Wa min hada albaabi, qaybtan waxaa ka mid ah, al axaadiidu, xadiisyadii, allatii, xadiisyadaasoo, waradad, kusoo aroortay, fii axdaathi aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka dhacdooyinka dhici doona, kalmasiixi dajaal iyo wakayrihi, keyrka oo kale weeye, oo masiixu dajaal bay la yaaban yihiin gacanta inay ugu jirto janno iyo naar inay gacmaha ugu jiraan, roob uu di'in karayo. Wa mima kiina ka mid oo yakhriqu, dilaacinaya, qawaaniin alcaadati, caadada xeerarkeedii, xataa shabahaha, jeer ay u ekaysiiyeen, albacdu, qaarkood, bilkhuraafaati, khuraafaat iyo wal asaatiiri, been ay u ekaysiiyeen. Wahaadaa kana yalzamuhu, waxaa ka laazimaya, fi lxaqiiqati, sida dhabta ah, takdiibu macna nubuwati, macnihii nebinimada in la beeniyo, aslan, gebi ahaanba in la beeniyo. Id cile hali nubuwati, nebinimadu ma waxay ahaatay, miyay ahaatay, ilaa kharqal caadati, caado in la dilaaciyo mooyaane, binuzuuli malakin, malag soo degitaankiisna lagu dilaaciyey, calaa insaani, bani aadan uu kusoo degay, iyo wa nuzuuli waxyin, waxyi inuu soo degay, ileyhi, bani aadamka inuu kusoo degay. Oo qofka yidhahda masiixu dajaal oo kale dhacdooyinka aakhiru zamaanka ma rumaysanayo, sababta ah waxaan caada ahaan u aragnay maaha oo wax qawaaniinta khilaafsan, dee waxyigaba ha beeniyo naftirkiisa iyo nabinimadii. Maxaa yeele malagiin inta samadaa ka yimaada ilbiriqsi inagoon uba jeedininba uu nabi u warramo, dee waa caadadii wax khilaafsan wey. Walxaqu, sida dhabta waxa weeye, ana alqawaaniina, xeerarkii, alcaadiyata ee caadada, laysat, maysan ahanin, mutlaqatan, mid iska furan ma aha. Wamaa akthara, waxaa ka badan, maa kharaqa, intuu dilaaciyey, alcilmu, sayniska, alxadiidu ee casriga ahi, maa shayga oo ictaadahu naasu, dadku ay caadada u lahaayeen.
Wamaa shaygii oo kaana ahaa yastaxiilu mid mustaxiil ah bilamsi waagi shalayto caadatan caada ahaan, wamaa shaygii kaana ahaa yastaxiilu mid mustaxiila bilamsi shalayto caadatan caada ahaan mustaxiil ahaa, saara wuxuu noqday mumkina mid suuragala alyawma maanta. Ka safari ku safrid weeye xawlal caalami caalamka hareerihiisa lagu safro fii saacaatin saacado dhexdood lagu safro, maanta wuu sahlanaaday awal laakiin mustaxiil buu ekaa. Fain qiila haddii la yihahdo kalaamuka hadalkaagu saxiixun wuxuu ku saxan yahay fil qawaaniini xeerarkii alcaadiyati caada ahneed almabniyati ee ku dhisnayd cala alcurfi caadada ku dhisnayd iyo dhaqanka, laa cala alcilmi laakiin sayniska aan ku dhisnayn. Wailaa haddii kale soo maaha fatajaawusul jismi jirka inuu dhaafo lisurcati dawi waxa weeye xawaarihii iftiinka mathalan tusaale ahaan yajcaluhu jirkii waxa uu ka yeelaya talaashaaha iyo talaashaha inuu dhalaala buu ka yeeli oo baaba'o. Walaa yutasawaru lamana suuraysanahayo an yakhriqa alcilmu cilmigu inuu dilaaciyo alxadiidu ee casrigahi hadihi alqawaaniina xeerarkan alkowniyati ee koonka allatii taasoo tusamiiha aad ku magacaabaysa anta adigu caadiyatan caada aad ku magacaabayso. Oo laba qawaaniinba inoo kala qaadayaanoo markii su-aasha ina weydiinayaan waxay leeyihiin wixii saynis ku sugo oo caado saynis ah iyo caado curfiga iyo dhaqanka wax waa yani qaanuun caadada iyo dhaqanka ku xiriirsan iyo qaanuun la xiriira waxa weeye saynisku qawaacid ku dhisan bay inoo kala qaadeen. Faljawaabu jawaabtu waxa weeye nacam haaye, alkownu kownku sidiisa ahaan mudaridun waa mid ku socda oo calaa qawaaniina xeer oo thaabitatin sugan oo ka dhexeeya kulmisa ah. Walan natakalama kama aynu hadlayno fii annahu xaal yeeshaanaya xataa bacda hadihi alqawaaniini xeerarkan qaarkood yumkinu inay suurtagal tahay iktishaafu khada'in gaf in laga soo helo fii xisaabihi qaabka loo xisaabiyey, aw amase an tugayira inay dooriso, aw amase ana tagayura bacdi almucdayaati macluumaadka qaarkood inay isbedelaan isbedelkoodu yu'athiru fiihi inuu saameynayo, aw amase ana tagayura bacdi almucdayaati macluumaadka qaarkood isbedelkoodu yu'athiru fiihi inuu saameynayo, aw amase yudhiru inuu muujinayo nisbiyatahu barbarnimadiisa uusan yani dhan marka laga eego uu sax noqonayo dhanna uusan sax ka noqonayn. Walaakin ha yeeshee naxnu anagu ka mu'miniina marka mu'miniin aanu nahay bianna laakiin ha yeeshee naxnu anagu ka mu'miniina anagu kuwa rumaysan bianna lihada alkowni koonkan inuu leeyahay khaaliqan abuure, nu'minu waanu rumaysannahay ana hadihi alqawaaniina xeerarkani alkowniyati ee kownkii hiya iyadu min sunci illaahi tacaala ilaahay samaysankiisa inay kamid tahay oo ilaahay uu sameeyey, wahiya min sunci illahi tacala ilaahay wuxuu sameeyey inay kamid tahay, wa huwa eebana qaadirun wuxuu kara calaa tagyiiriha doorinteedii aw mancihaa amase mancinteedii inuu u diido min camaliha shaqadeeda u diido. Yacni iska daa waxa weeye suurtagal waxaa jiri karaya ah in qawaaniintan kownka sida loo xisaabiyey ay khaldan yihiin ama aqoon macluumaadka xogta aynu hayno hadday isbedesho qaabkaynu arkayn in isbedelayso halka ina ka dhig waxyaabahaas haba inoo soo qaadin. Inagu waxaynu rumaysannahay asal ahaanba iyadoo qawaaniintan kownka ay sugan yihiin in ilaahay uu qawaaniintan kownkan isagu uu sameeyey xilligu rabana uu diidi karo uu bedeli karo ama uu shaqada ka joojin karayo. Haadaakani amrun arrin weeye, amarkaa arrinkaasoo sanasiid waa aynu kordhinayno bayaanan caddayn aynu ku kordhinayno fi lqismi athaani qaybta labaad oo min hadihi silsilati silsiladan ka mid ah cinda alkalaami marka laga hadlayo cala alcaqli caqliga marka laga hadlayo fii kitaabina aynu kaga hadlayna kitaabkaasoo munfasilin soocan oo kan ka soocan insha allahu tacala haddii ilaahay uu doono. Waa qadiyadii sababiyada de. Walaakin ha yeeshee laa uxibu ma jecli buu yidhi an akhtima alkalaama hadalka inaan ku xukumo inaan ku gebagabeeyo calaa hadihi nuqdati bartan qodobkan inaan ku gebagabeeyo qabla tanbiihi anigoon ku baraarujinin calaa khada'in gaf fii muqaabili khada'in gaf kalena ku beegan watadarufin xadgudub wa tadarufin xagjirnimo oo fii muqaabili tadarufin xagjirnimo kale ku beegan. Anoon taas caddaynin warka joojin mahayo buu yidhi. Id cila laysa kullu maa shay dhammaantiisa nuqila laga soo wariyey cani nabi nabiga laga soo wariyey sala allahu caleyhi wasalam huwa kaasi muusan ahaanin daakhilun mid soo gelagelahaya fii baabil umuuri baabka arrimihii altasliimiyati ee la nabadgelinayay almudlaqati ee guud ahaaneed. Yani waxyaabihii nabiga sala allahu caleyhi wasalam yani loogu hogaansamayey si guud loogu hogaansamayey wax kastoo nabiga laga soo wariyey sala allahu caleyhi wasalam macnaheedu maaha 100% sidaa in loogu hogaansamayo. Bal iska badaaya arruwaatu dadka wax ka wariyay cani nabiga sala allahu caleyhi wasalam ihtamuu waxay ahmiyad siiyeen bian yunqiluu inay kasoo wariyaan canhu nabiga xaggiisa sala allahu caleyhi wasalam saa'iru afcaalihi falalkiisii oo kale oo dhan iyo caadaatihi caadooyinkiisii oo dhan xataa la timidii bay soo wariyeen walaa yatacallaqu uusan ku xirnayn bihaa ayadaba atashriicu sharci dejintu aanay ku xirnayn. Waa ka rukuubihi nabigu inuu fuulay oo kale annaaqata hal wa xubbihi nabigu inuu jeclaa sala allah alay slam alxalwa macmacaanka oo kale liyaxsula maxay inuu kusoo wariyeen waa liyaxsula suu u xasilo Kamaalul macrifati, aqoonta dhammaysnimadeeda, binabi, nabiga aanu naqaano, sala Allahu alay wasalam. Yacni inta aan nabiga ka naqaano, in allaalihi intii la heli karo si aqoonteenu u gaadho unbayna ku soo qaadeen, laakiin ina kumay soo qaadinin inaynu sharci dejin ka qaadano. Waqad danna albacdu, qaarkood waxay moodeen, ana bacda hada almanquuli, midkan la soo wariyey qaarkii, min asharci, sharciga inuu ka mid yahay. Walaysa, mana uusan ahanin, kadalika, sidaa oo sharciga ka mid maaha, kamaa danuu, siday u maleeyeen, fii kalaamihi, nabiga hadalkiisa, sala Allahu alay wasalam, fi tibi, caafimaadka uu ka hadlay, maalan, tusaale ahaan, fii xiini, waqti oo ana kalaamahu, nabiga hadalkiisii, kharaja, uu soo baxay, makhrajal caadati, caadada halkii ay kasoo bixi jirtay, bina'an, asagoo ku duldhisahaya, calaa dibi casrihi, casrigiisa caafimaadkiisa, iyo caadatihim, caadadii waxay u lahaayeen, fi tadaawi, isdaweynta. Oo dibiga nabiga sala alla slam halkaa laga sheegay dee wixii la xiriiray ta'tiirta rawxaaniyaadka iyo waxyiga waxyaabahaas mooyaane, laakiin wax la isku daweynayo oo nabigu ka hadlay sala Allahu alay wasalam xilligaas sidii wax la isku daweyn jiray unbay ku xiran tahay. Ee walaysa, muusan ahayn, calaa sabiili tashriici, yani qaab caada ahaan usoo baxday mooye, walaysa calaa sabiili tashriici, qaab sharci dejin umaanay soo bixin, alcaami ee guud ahaaneed, likulil ummati, ummadda oo dhan loo sharci dejinayo, fii kulli casrin, zaman kasta, oo nabigaa sidaa ugu daweeya, sidaa xilli kasta loogu daweeyo ma ahayn. Waqad kaana nabi, nabigu waxaa, sala Allahu alay wasalam, basharan, bani aadam buu ahayo, yaakulu, cuna, kamaa sidii wax u cuni jiray, yaakulu naas, dadka cunaan, wayashrabu, wuxuu cabi jiray, kamaa yashrabuna, sidii wax u cabaan, wayushaarikuhum, wuxuu la wadaagsan jiray, alra'ya, talada wuxuu la wadaagsan jiray, fii umuuri dunya, arrimaha adduunyada. Fayaakuduuna, way qaadan jireen, min qowli nabiga hadalkiisa waxbay ka qaadan jireen, wayatrukuuna, wayna ka tegi jireen. Rawa imaamu Muslim, wuxuu wariyey, fii saxiixi, wuxuu ku wariyey, can sayidina Raafic ibni Khadiij, wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: qadima nabiyullahi, nabiga Ilaahi baa soo galay, sala Allahu alay wasalam, almadiinata, magaalada Madiina, wahum, ayagoo ansaari reer Madiina, ya'biruuna annakla, geedtimireedka ay awr rabaan, ay yalxaquunahu, ay tallaalaan. Faqaala, wuxuu yidhi: lacallakum, waxaa laga yaaba, lam tafcaluu, haddaydan samaynin, kaana khayran, inuu sidaa inay khayr badnaan lahayd. Fatarakuhu, way ka tageenoo, fanafadat, way iska soo daadatay, ay saqadatii thimaaru, mirihii baa soo daadatay, walam tandij, ma aysan bislaanin. Fadakaruu dalika, arrintaa waxay u sheegeen, lahu, nabiga sala Allahu alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa ana, anigu, basharun, bani aadam baan ahay. Idaa amartukum, markaan idin amro, bishayin, shay oo min diinikum, diintiina ka mid a, fakhuduu bihi, qaata ku dhaqma. Waidaa amartukum, markaan idin amro, bishayin, shay oo min ra'yi, ra'yigaana, fa inamaa ana, anigu, basharun, bani aadam baan ahay, nabigu sala Allahu alay wasalam. Qaala alimaamu Nawawiy, wuxuu yidhi mucaqiban, asagoo arrintaa ka daba tegaya: qaala alculamaa, culamadu waxay dhaheen: walam yakun, muusan ahayn, haada alqowlu, warkani, khabaran, war muusan ahayn hadalkani, walam yakun, muusan ahayn, haada alqowlu, hadalkani, khabaran, war muusan ahayn, ee wa inamaa kaana, wuxuu ahaa, dannan, mala buu ahaa, yani war nabigu waxyi u sheegay muusan ahayne, mala u maleeyey buu ahaa, kamaa bayanahu, siduu ku caddeeyey, kamaa bayanahu, sida uu ku caddeeyey, fii hadihi riwaayati, riwaayadahan. Yani waxaan u sheegay alla timidii oo fiiha dhexdeeda ay ku jirtay, annahu nabigu qaala inuu yiri sala Allahu alay wasalam: maa adunnu, uma malaynayo, daalika, awrdhabidaasi, yugnii shay, inuu wax tarahayo. Wa ra'yuhu, nabiga aragtidiisa, sala Allahu alay wasalam, fii umuuri lmacaayishi, arrimaha nolosha, iyo wadanihi, malihiisu, ka gayrihi, sida bani aadam kale kula mid yahay, ay yatasawaa, wuxuu la siman yahay, maca qowli gayrihi, qowlkii hadalkiisa, oo min annaasi, dadka ka mid ah. Falaa yamtanicu, marka ma mancoonanayso, yani wax la reebaya ma ahan, wuquucu mithli haadaa, kan oo kale inuu dhaco. Walaa naqsa dhimaalina fii dalika, arrintaa kuma jirto. Wa sababuhu, sababtiisuna waa maxay? Waa tacalluqu himamihim, himadooda waxay ku xirnayd, bilaakhirati, aakhiro, iyo macaarifiha, aqoonteedii. Wallahu aclam. Yani nabigu sala Allahu caleyh wasalam markuu sidaa lahaa, asagu yani dhanka wuxuu ka fiirinayay maaragtay Ilaahay awoodiisa subxaanahu watacaala, iyo maadaama iyaguna aakhira ay saxaabada ku xirnaayeen, nabiga warkiisa way qaateen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wixii nabigu nolosha uu ka hadlay bani aadamka la xiriirta, hadalkiisu wuxuu la sinaya aragtidiisu aragtida dadka, wixii waxay kusoo degay mooyaane. Wa tamyiizu masaaxati sharci, shareecada masaaxadeeda iyo fagaageeda in laga sooco, wa tamyiizu masaaxati sharciya, hadalka nabiga kiisa sharciga ah fagaageeda in laga sooco, min addunyawiyi, kan adduunyo, yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, linawcin, nooc, min alfiqi, fiqi ah. Wa min alfiqhi, fiqigana, fiqiga almadluubi ee la doonahayeyna, macrifatu lqawaacidi ba. Min alfiqi, fiqiga waxaa ka mid ah fiqiga almadluubi la doonayay, macrifatu lqawaacidi, xeerarkii in la aqoonsado, xeerarkii almudaridati ee caamka ahayd, fi shareecati, shareecada dhexdeedii, liyuclama, si loo ogaado, hal hadaakani ma wuxuu ka mid yahay minhaa, xeerarka shareecada ee guud miyuu ka mid yahay, am laa, mise ka mid maahan. Wa hal hiya, xeerarkani ma waxay tahay, muttasiqatun, mid la jaan qaadaysa, maca maa shaygii ishtahara, oo caan baxay, oo min axkaamil islaam, islaamka axkaamtiisii ah, iyo wa sunanihi, sunantiisii, almudaridati ee guud ahaaneed caamka ahayd. Wahal camila saxaabatu, saxaabadu miyay ku dhaqmeen, bihaa, axkaamtan miyay ku dhaqmeen, ka diini, diin ahaan miyay ugu dhaqmeen, watacabadu Allaha, ilahay miyay ku caabudeen, bihaa, waxa weeye arrimahan, am laa, mise kuma aanay dhaqmin? Fa inahum, saxaabadu, ajdaru nnaasi, dadka kuwa ugu waxa weeye Qalmay bay ahaayeen. Ajdarunaas dadka kuwa ugu mudan bay ahaayeen. Bixukmi sixbatihim, saaxiibtinimadooda marka la eego, iyo muraajacatihim, siday ugu noqon jireen linabiyi sala Allahu caleyh wasalam calaa tamyiizi sharciyi weye, kuwa ugu mudan ka sharciga ah inay ka soocaan can gayrihi, geyrkiisa ay ka soocaan. Oo saxaabada nabiga sala Allahu alay wasalam nabiga saaxiib bay la ahaayeen oo way la saaxiibeen, arrimahana nabiga sala Allah alay slam way ula noqon jireen. Marka iyaga ugu mudan inay wixii sharci aho nabiga laga wariyey waxa sharcigan ay kala soocaan. Faqad kaanuu, saxaabada nabiga waxay ahaayeen, idaa ushkila calayhim, marka lagu adkeeyo, yani uu ku adkaado atamyiizu, kala soocidii, baynahumaa, wixii sharci ah iyo wixii aan sharci ahayn, sa'aluhu bay ahaayeen kuwii nabiga weydiiya. Kamaa fii ghaswati Badrin, sida duulaankii Badar kusoo aroortay oo kale, iyo wa su'aali saxaabiyin, saxaabi inuu weydiiyey linabiyi sala Allahu caleyhi wasalam can siri ikhtiyaari almakaani, booska doorashadiisa sirta ka dambaysa. Wahal huwa, booskan doorashadiisu, tashriicun, mashariica Ilahay soo dejiyeyba, ama amase tadbiirun, ma uu agaasimid iyo waxa weeye qorsheyn baa, lilxarbi, dagaalka la qorsheeyo loo agaasimo, wa akhdun, qaadasho miya, bil asbaabi, sababihii addunyawiyta, adduunyo iyo diyaargarowga adduunyo la qaata miya? Falamaa aclamahu, markuu nabigu ogeysiiyey, annahu arrinkani min athaani, ka labaad inuu kamid yahay, oo yacni tadbiir inuu yahay iyo agaasin dagaalka loo agaasimayo uusan waxyi ahayn, ikhtaraca, wuxuu u soo jeediyey caleyhi, nabiga wuxuu usoo jeediyey sala Allahu caleyhi wasalam, tagyiir almakaani, booska in la bedelo. Rawa Albukhaariyu, warawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaarina wuxuu wariyey qisatan, yani saxaabigaas dagaalkii Badar meesha nabigu degay sala Allahu caleyhi wasalam biyaha bay ka sokeeyeen. Dabeetana wuxuu nabiga sala Allahu alay wasalam markuu arrintii weydiiyey, ma Ilaahay baa sidaan ku faray mise adiga nabiga Ilaahay ra'yi dagaalka aad u dooratayba? May ra'yi dagaalka markuu yidhi bi waayahay in biyaha dhaafno oo biyuhu gadaasheena hamaran, iyagu ha oomaan. Warawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey qisatan, qiso oo latiifatan, aad u dabacsan oo cajiiba. Wahiya iyaduna waxay anna imra'atan, haweeney baa, fii casri nabiy, waagii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, ismuhaa, magaceedu wuxuu ahaa Asayidatu Bariira buu ahaa. Kaana zawjuhaa, ninkeedu wuxuu ahaa, ismuhaa, magaciisu, wa kaana wuxuu ahaa zawjuhaa, ninkeeduna, ismu, magaciisu wuxuu ahaa Sayiduna Muqiif buu ahaa. Wa kaana Muqiif wuxuu ahaa yuxibuhaa, Bariira midkii jecel, xuban, jacayl oo shadiidan, daran, oo faftaraqa, way kala tageen. Fa araada sayidunaa, sayidkeen Muqiif wuxuu doonay an yarjica ilahay, inuu kusoo laabto. Fa kaana, yani inuu ku noqdo. Way xorowday. Markii la xoreeyey kabacdi dee nikaaxii sidii buu ku fasakhmay, isagoo addoonkiisii uu sii ahaa. Marka haweenaysi inuu soo laabtuu rabay. Fa kaana yaduufu, wuxuu daba socon jiray, khalfaha, gadaasheeda dawaafi jiray, wuu daba socon jiray, yabkii, asagoo ooyay, wa dumuucu lintiisuna tasiilu, ay qulqulayso. Faraqa lahu, waxa u ducay annabiyu sala Allahu alay wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, mukhaadiban, asagoo la hadlaya, asayidata Bariira asagoo la hadlaya, wuxuu yidhi: low raajacti, al haddaa ceshan lahayda. Qaalat, waxay tidhi: yaa Rasuula Allah yow, ta'murnii, miyaad i amraysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam: inamaa ana, anigu waxaan ahay oo keliya, inamaa ana, anigu waxaan ahay ashfac, mid ergeynaya bas unbaan ahay. Qaalat, waxay tidhi: laa xaajata lii fiihi, wax baahiya ninka uma qaba, iga daabad. Fahiya iyadu qad sa'alat nabi, nabiga waxay weydiisay sala Allahu alay wasalam, awalan, marka koowaad, hal haadaa, arrinkani, amrun, arrin miyaa, arrinkaasoo yajibu caleyhi, ay igu waajibayso, an amtathilahu, inaan qaato? Ma arrin, ma amar aad isiisaybaa? Haadaakani amr, hal haadaakani amrun, amar miyaa oo yajibu caleyhi, ay igu waajibayso, an amtathilahu, inaan qaato? Falama calimat, markay ogaatay, annahaa, warka nabigu sala Allahu alay wasalam, shafaacatun, inay tahay ergeyn, iyo wisaadatun, ergeyn, walaa tashriica, sharci dejin aanay ku jirin, ikhtaarat, waxay dooratay cadama rujuuci, ninkeeda inaysan ku laaban. Falxaasilu, marka nuxurku waxa weeye, annana anagu kama narfudu, sidaynu u diidayno, muxaakamata shariicati, shareecadii in laga xukmiyo, ilaa caadatina, caadadana in loogu xukun tago, oo inta sharciga la qaadanaya caadadeenu sidabay maxay u aragtaa? Kadalika, sidaasoo kale baanu narfud, waxaanu aragnaa, muxaakamatahaa, shareecada in wax xukunto, ilaa caada in loo xukm maarata, muxaakamatahaa, in lagu xukmiyo, ilaa caadatil carabi, carab dhaqamadeedii, al awaa'il, ee hore, ilaa maa shaygii mooyaane aqarahu sharcigu, sharcigu uu sugay, oo minhaa, caadooyinka hore ka mid ah. Sida aynu u diidayno maanta intaan shareecada qaadno aynu nidhaahno caadadeedana iyo dhaqankeenu muxuu u arkaa, sidaasoo kale waxaanu diidaynaa xilliga carabtu maxay u arki jirtay inaan nidhaahno, ilaa maa shaygii mooyaane aqarahu sharcu, sharcigu uu qiray, oo minhaa ka mid mooyaane. Fashareecatu, shareecadu, tacluu, waxay ka sarreysaa, cala alcaadaati, caadooyinka way ka sarreysaa, wa taxkumuhaa, wayna xukumaysaa, lal cagsu, taa leydigeedii samay, oo shareecadu iyada caadada xukunta, laakiin caadadu shareecada ma xukunto. Almuxaakamatu, u xukun tegid, ila sharci, shareecada loo xukun tago. Ama daa'iratu, goobadii miya, alakhiiratu, u dambeysay, fabadaahatan, fiiro horaad hore waxa weeye anna sharca, sharciga Ilahi, laa yatanaaqadu, isma burinayo. Walaakin ha yeeshee qad waqacat, waxaa dhacday, axaadiisu, xadiisyada oo daahiruha, muuqeeda sare uu yahay, anna thamata, halka inuu jiro, tacaarudan, isku hormaansho oo bayna axaadiisyada ka dhexeeya. Fatanaawabat, waxa isu dabamartay, andaarulmujtahidiina, mujtahidiinta fikradoodii baa, fiiha, xadiisyada isu dabamartay. Famaala, wuxuu u janjeersaday, kullu waaxidin, mid kasta, ilaa macnan, macna uu u janjeersaday. Waxakama, wuxuuna xukumay, maa shayga oo yaraahu, uu ra'yinayo, aslan, asal ahaan.
Aslan uu arkayo. Wataraka wuxuu ka tegey maa shayga oo yaraahu u arka khada'an gaf inuu yahay. Wuxuu asal u arkayana waa uu xukumay, wuxuu gaf arkayana wuu ka tegey. Kamaa facala, sida uu sameeyey alimaamu Daxaawi fi kitaabihi alcadiim, kitaabkiisa weynaa la yihahdo Sharxu Macaani alaathaari almukhtalifati can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, iyo fi kitaabihi alaakhari, kitaabkiisa kaloo ahaa Sharxu Mushkil alaathaar. Wa min qablihi, hortiina waxaa sameeyey Ibnu Qutayba iyo alimaamu Shaafici iyo wagayri baa sameeyey. Waa tahay. Wa min qablihina waxaa sameeyey Ibnu Qutaybata iyo alimaamu Shaafici iyo wagayruhu. Takalamuu, waxay ka hadleen intuba, fi tafsiiri hadihi alaxaadiid, xadiidyadan fasirkooda, allatii xadiidyadaasoo daahiruhaa muuqeeda sare uu yahay atacaarudu, inay iska hor imaanayso. Wifqa almanaahiji bayna uga hadleen, manhajyadii si waafaqsan, allatii manhajyadaasoo takalamnaa canhaa, aynu manhajyada kaga hadalnay, fii maqaali fahmi raawi, maqaalkii ku saabsanaa fahamka wariyaha. Fabadaluu, waxay bixiyeen, juhdahum, karaankoodii, dadaalkoodii, iyagu taagtoodii bay bixiyeen wixii ay kari kareen. Faman jaaa, marka qofkii la yimaada, biafdala, wax ka fadli badan oo ka fiican, mimaa shayga oo cindahum agtooda ahaaday, wixii ay sameeyeen wax ka fiican qofkii noo haya, qabilnaahu, waxaynu ku aqbalaynaa, cala alcayni walra'si, madaxa iyo indhahanu saaranaynayo, yani si fiican baanu u aqbalaynaa annagoo ku qanacsan. Wa ilaa, haddii kale soomaahan, falaa nulaamu, yaana la eedaynin, in istafraqnaa, haddaanu waxa weeye shubnay, alwusca, karaankanaga, yani awooddeeda haddaanu isugu geynay, wabadalna aljuhda, dadaalna aanu bixinay, oo fa asabnaa, marka aanu asiibnay, aw akhdana, amse aan gafnay, yaana la eedaynin. Maxaa yeelay annagu karaankayga waanu samaynay, waa dadaalnay, intii dadaalku nala gaarayna intaasay noqotay. Qofkii marka dadaalkayga wax ka fiican noo hayana ha noo sheego, qofkii dadaalkaygaas kari waayana, dagaal dadaal u dhigma oo noo bedelayana, haddii asaguna ha iska aamuso. Wallahu aclam bisawab, wilahi marjic walmaab.